Wanaagsan, ducaysane, soo dhawow. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina soo hortaan. Maxamed Cali soo dhawow, Saara Cali soo dhawow, Kabtan Sanay soo dhawow, Caasha Bintu Rashiid soo dhawow. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, calaykum, wacalaykum salaam. Armaan soo dhawow, Ibro soo dhawow, wacalaykum salaam. Ibrahim, waa khatarahan ka dignaa, waxa soo socdaan ka dignaa, waana kasoo digaynay 3 sano, 3 sanaan kasoo digaynay waxyaabaha loo fududeeyey kacaanka Arbaco iyo kelinka lixaad oo aan dadka kale loo fududaynin, oo beesha caalamka isog yihiin, daah inuu idinka saaran yahay oo lasoo diray, waa idiin sheegay. Marka hadda culayska ugu weynaa waxay tahay hadda sidee loo dilay Generaal Daauud? Yaa ka dambeeyey dilkiisa? Ma laga yaabaa Shariif, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh in la dilo? Martiqaadka uu ka helay Bare Hebel Ducaali maa la yihahdaa, oo aniga aan aaminsanayn. Aniga I don't trust that nigga, ma aaminsan aniga. Unsimi iyo shidido iyo wuxuu rabaa iska dhaho, laakiin I don't trust him. Halkaa marka waxaan baaq uga dirayaa Sheekh Shariif: martiqaadkaas waa martiqaad laysku sumayn karo, sida Cabdikariim Xuseen Guuleed loo sameeyey oo kale, oo qadka uga baxay, Cabdi Iley u sameeyey. Raashinkaas aa cuni doontiyo martiqaadka iyo badda Soomaaliya dacwad dib loo dhigay iyo yuu ku matalaa Kheyra kursiga Norway buu ku matalaa, horaan kugu sheegay shidaaley waaye. Fahad Yaasiin Qatar uu ku matalaa, Farmaajona Etoobiya ku matalaa. Waxyaabahaasaan rabnaa marka inaan isqabasiino. Marka martiqaadka maxaa keenay hadda? Why? Yaa leader noo ah? Yaa naga saaray Shabaab? Yaa naga xoreeyey? Yaa wax noo qabtay? Yaa gaarsiiyey doorasho Muqdisho inay ka dhacday? Yaa gilgilay dowladdan? Yaa shalay asoo kala fadhiya isku keenay? Adiga waa. Marka muhiimadda martiqaadkaas shakiyaa iga jira. Ma noqon doonaa kii Cabdikariim Xuseen Guuleed oo kale oo sunta lagu siiyey? Waxba lama ahan in markaan dadka ay sun siiyaan, ninka indhaha u ah dadka ay dilaan. Weligeedaa la dili jiray, waxba ma dhaantay Generaal Daawud. Aragtidayda aniga, roolka brunigii siyaasadda soo u socdo, message-kan aduu kugu socdaa, si qaasuu kugu socdaa. Why, why now? Always aniga why aan idhahdaa, dadka waa ka duwanahay. Why waa kelmadda keliya oo aa wax ku weydii kartid. Why, why, why? Martiqaadkaas maxaa keenay martiqaadka? Haddii marka IGAD ay la wareegta Kenya, awoodna ay u leedahay, u ogolaaday Farmaajo xabsiga dadka lagu xiraya haddii aan 2 kilomitr badda gasho Soomaaliya, u saxiixay kheyraadka in la qaybsado, afkiisa hadda uu ka leeyahay wax walba waa ogolna, isagoo kursigiisa raba, ilmo yarna askareeyey. Fiirde, ilmaha yarka la askareynayo waa xaaraan qadcama. Ilmo yar la askareeyo waa xaaraan qadcana. Waa loo ogolaaday. Wuxuu ka soo qaaday Xaran Dhuur ma yidhahdaa, Cadaado, Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Xaraale, ciyaal yaruu ka soo qaaday, sida aarka diinka uu noo sheegayo, 16 jir ugu weyn yahay. Meel halkaasuu ku xareeyey. Waa ciidamo caruursan uu yahay ninkan. Dhaqaalaha waxaa bixisa Qatar. Shidaalka Soomaaliya marka lasoo saaro oo Kenya ay qaadato, badda ma difaaci kartid. Axmedow ma sii joogi doonaa? Waa su-aalaha waay, su-aalaha aan arki doonno waay. Marka Axmedoobe ma sii joogi doonaa kursiga? Ma sii haysan doonaa haddii badda la siiyey Kenya? Waa su-aalaha u baahan legitimate-iga inaa ka fikirta u baahan. Waa waay Shariifka hadda loo martiqaaday? Maxay ka bedelan tahay martiqaadkiisa kii Cabdiley uu ku sameeyey ninka leeyahay Cabdikariim Xuseen Guuleed? Yuu ku matalaa Kheyra kursiga? Yaa maanta isbaarada ugu dambeysa ku dhacay? Sheekh Soma waa ku dhacay. Yuu telefoon u diray? Sheekh Bashiir Shiiko waa qaban waaye, Sheekh Baaruud waa qaban waaye. Fiiri marka, waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysaa waxay tahay, why now? Muxuu kala kulmi karaa? Maxaa ka dhici kara meesha? Ma loo samayn karaa dadka in loo dilo sidii loogu dilay Siyaad Barre? Waa lagu samayn karaa. Markee kaabadi Karambiyooni waa Siyaad Barre, kaabadi Karambiyooni. Karambiyoonaha waxay ka sareeyaan booliiska. Xaawataakada hadda uu dhisaayo dagaalkaasi ku dhimatay, Siyaad Barre hogaaminayo. SYL markuu qofka yahay naaska midig iyo kaabadixuu qabanayo, barow Talyaani u ahaa, ragna waddankay u halgamayay. Siyaasadaha iyo falsafadaha socda iyo waxa socdo loo aaminsan yahay 6 milyan inay cunaqabataan iska saaran tahay oo isbaaro u taallo oo meel la mara la'yahay, waxay ka mid tahay shirqoolada laydin wado. Adinkuna laluushaa qaadataan. Fiiri, xildhibaankaagu wuxuu raadiyaa guri dowlo meeluu ka dhaco, Abtidoon oo kalaa ka mid a kuma matalo. Wuxuu raadiyaa warshada Balcad hadda inuu dhaco.
Maamulkiisaa dunsan Galmudug waa guulwada Farmaajo u shaqeeya. Kheyra waa guulwada Farmaajo u shaqeeya, Norway ugu shaqeeya, danihiis ugu shaqeeya, danihiisu nin burbursadaa. Farmaajo laga sii rabaa marka wuxuu rabaa in la yidhahdo noolow ma daarin loo rabaa marlabaad isaga sida adeerkiisa oo kale. Umalmarinteedana adigaa umalmarinaya, marka adigaa umalmarinaya. Marka waxaan rabaa marka inaan why aa isweydiiso, always inaa isweydiiso why. Hebel Geelo Bare waa ninkii shalay aan ogeyn waayo, Tolomongo waa dhahayay Uhuru Kenyatta Farmaajo Daarood waaye. Waxaan calacalkan kale dhan aniga ma qoro, aniga waa idinka fikir duwanaya. Habaraa unsatay iyo burke waxa dhan waxaa waaye double agent. Waa sheekadii guddoomiyaha baarlamaanka korontadaa laga goosto u dhahayo kale waa asiga. Farmaajo waa sog yihiin iyo Uhuru Kenyatta waa sog yihiin. Yaa been lagu sheegay? Ninka la gaadayo waa Axmed Madoobe. Ninka daacadda ah oo aniga daacadda inaan ka aaminsanahay waa Axmed Maxamed Islaan waaye, Axmed Madoobe waaye. Laakiin siyaasi waa turub badan yahay. Faarax Dawaare waa aragteen shaqada uu hayo. Hadda gabadhiisaan arkaya iyadana shaqo ku jirto. Meesha waa la kala qaraabanayaa. Hilib bisilaa tahay adiga, hilibka bisilna matalaad kuma haysatid. Waxaa kursiga kugu dilay Kheyre. Kheyre Norway ku matalaa kursiga, adiga kuguma matalo. 6 milyan adigoo aa dhagxaan ku go'an tahay, dhibaato ma ogi dheef aa Kheyre ku heshay hal maalin ma jirto. Nin dadkiisa dhagxaan ku go'an tahay hadda America ka soo aadaya, maalin kasta la qarxiyo la dilo waayo. Ulajeedkiisana waxay tahay in adiga lagu dhibaateeyo, berrina asaga maqasa lagu soo doonaa. Habka kacaanka u shaqeeyo, qubarada u shaqeyso, laftirkiisaa maqas loo Maraykanka u socdaa, Maraykanka laftirkiisaa sun loogu dhiibi karaa. Waddankan dana badanaa laga leeyahay, howlo badanaa laga leeyahay, carab badanaa laga leeyahay, laakiin adinku ma aragtaan waxaan anaga aan aragno. Marka ma aragtaan halkaa marka qadada aa cuni doonto nooca ay noqon doonto waa inuu cunaa hebla barra ma la asaga inuu marka cuno waa isku day uu ku marti qaaday waa agaari, laakiin raashinka inuu asaga cuno waayo, kuwa asaga cunaayo inaan cuntidan kaa rabnaa. Wax la qarqariyo qurna ku jiro. Odaygeena yaa tahay, waa noo soo shaqaysay, waxbaa noo soo qabatay, laakiin martiqaadkaas kan asaga uu cunayo inaan cuntaan kaa rabaa, biyaha uu cabaya inaan cabtaan kaa rabaa. Inaa weydiisid waayo martiqaadka hadda lagu martiqaadanayo waa su'aal meesha ku jirta. Waan ognahay dad badan inay hanti Kenya ka taalo, baasaboorka leeyihiin, aysan hadli karin. Sida Baaba Xasan maxkamaddu u geeyey in looga soo celinayo daraqaas ayadoo la leeyahay waa ognahay. 6 milyan dhagaxaan inay ku go'an tahay matalaad ay siyaasanna waa ognahay, oo Norway kursiga lagu matalo, Fahad Yaasiinna Qadar uu ku matalo, dalaalka shidaalkana Qadar ay tahay waa ognahay. Adigaa marka bulaalinaya marka Fahad Yaasiin iyo wax lamida adigaa la luush qaata caloosha wax ka maqla. Marka waxaan doonaynaa in sidii Jeneraal Daa'uud maqas looga soo tago kale aan loogaga soo tegin. Waddankan annagaa u dhimana, annagaa u halganna, annagaa dhisna waddankan. Ayagu ma dhisaan, ayagu shisheeyay keenaan. Waa wax cad oo miiska saaran waay. Talyaaniga u adeegayeen doob Talyaaniga la dhahay marka doorashada ay dhacday. Waxaa ogaataa marka taalooyinkan la keenay iyo waxaa la keenay macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysaa waxay tahay United Nationka iyo beesha caalamka 6 milyan oon ganacsan karin dhagaxaan ku go'an sababtay ugu aaminsan yihiin inaa isweydiisid oo dariiqada looga xirtay. Baddaadina hadda la siiyey Kenya, la siiyey ay qaadanayso. Kursigaasna Kenya inay qaadato ma ahanba, AMISOM inay Ethiopian uu xukumo ma ahan oo Soomaaliya jooga. Markee dadka lagu soo diray inay adiga ku gumiyaan, ku dhibaateeyaan waayo. Baarlamaankana shaqa macaayaba. Baarlamaanka guddoomiye Walinji waxaa waaye ayagu u shaqeeya, ayagu ugu adeegaa. Baarlamaanka Jawaari markuu fadhiya ugu dambeysay. Marka su'aalaha isweydiintaa lahaa waxay tahay sidee loogu ogolaa askareen ciyaal ilmo yar laga soo qaado goboladaas oo la keena meesha oo ilaa 100,000, 10,000 ilaa 20,000 ah, xaggee kusoo socdaan? Adiga kugu soo socdaan. Adiga maanta siyaasiga ah ama dhaqaalaha haysta waa lagu soo qabanaya berri. Marka khayaano qaran, xatooyo xoolo dadweyne, waa sheekadii kacaanka. Seeftii kacaankuna waa sideedii, isan seegi maysaan. Yuu back up ka haystaa beesha caalamka, Ethiopian iyo Kenyan intaba. Saacadaha soo socdaan marka ogaanaynaa. Marka haddii Kenya badda la siiyo oo ninka aan kuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah cadaaladda uu ku fadhiyo lagugu soo duulay, kan kale Itoobiyaanka uu ku fadhiyo, garsoorka ku fadhiyo, tubaha uu ku samaynayo, 3 sanaa kaaga soo digaya. Maantana labadoodaa ku matalaya iyagoo Etoobiyaan ah. Fiirade, iyagoo Etoobiyaan labadooda maanta ku matalaya. Farmaajona Etoobiya ku hoosgeeyey. Farmaajona Etoobiya ku hoosgeeyey. Taalooyinka uu dhisaayo wuxuu rabaa inuu 21-da saaro Siyaad Barre. Annagaa ka hortagnay, anaa ka hortagay, isbishil anaa ka hortagay. Marka Siyaad Barre kuma jirin SYL, kuma jirin. Wuxuu ahaa Xisbulbacas iyo wuxuu ahaa hanti wadaag shuuci uu ahaa oo keenay waddanka iyo rooti saf loo galo. Taalooyinkan marka la keenayo, naagta uu keenayo laftirkeeda Maxamed Siyaad Barre dilay taariikhiyan. Dhagaxtuu dagaal ka dhacsa hogaaminayay. Ilmo yaroo taariikhda aan aqoon oo Qadar ay soo korisay jaarati ayuu ninka meesha ku haystaa. Marka nin dadka dhameeyey, ku dhameeyey isagoo Talyaani ah.
Leegadii dagaalamaysa in lagu daro, taariikhdaada meel looga dhacoya, la baabi'inaya, lama qoro taariikhdaada oo qoraan kugu sheegay. Muhiimadda maanta aan usoo galaa waxay tahay marka arag marka askaraynta ilmaha yararka ah caalamka mamnuucay ka tahay, waa loo ogolaaday Farmaajo. Arag, Farmaajo waxaa loo ogolaaday 6 milyan oo magaalada Muqdisho ku nool in dhagaxaan lagu gooya loo ogolaaday. Oo wadaadka hadda ugu dambeeyey Sheekh Somo waa cabaadaya, oo ninka taliyaha dhan haysta booliiska uu leeyahay ma intaasaa iisoo wacday oo kaarka laq. 2 maalin ka hor Indha Cadde ayaa la yidhi kaarka laq, waddada laga soo celiyey, waa la qarinaya, waa idiin sheegaya. Soma waa ku xiga. Maxay kula tahay marka Xasan Sheekh in lagu dilo meesha marka iyo Shariifka lagu dilo? Intaasoo dhan marka gardarro ah waxaa garab u ah beesha caalamka, waxaana garab u ah dollar laaluushqaata ah. Imaamkaa ordaya meesha, kusimaha ninka ah imaamka ah ayaa ordaya, wuxuu ku ordayana waa dollar. Ugaaskiya ordaya, wuxuu ku ordaya waa dollar. Macnaheeda maahan dagaalama ma ahan, laakiin physical fiiri marka magaalada adiga aa lahayd oo magaaladaadii ahayd ayaa cunug laga keenay Sool iyo Sanaag iyo mid laga keenay Garow laga keenay ayaa kugu bahdilaya, kugu cunaqabataynaya oo aan ciidamada ahayn. Waxaa la ii sheegaya kufsi inuu ka bilowday xaafadaha qaar oo ciidamada dadka ay kufsanayaan. Garasbaaley area waa laga guuray, waxaa laga guurin waa ciidamadaas kufsi ka bilaabay. Kufsina waa kugu bilowda markii gabdhahaga la kufsanayo, ciidamo aan la aqoonna meesha way joogaan. Haddii Indha Cadda layidhi kaarka laq, Somor layidhi kaarka laq, waa labaduna ugu waaweyn markii la yidhahdo beesha Hawiye. Cid ka hadlaysa maaragta war waa anigii Somo waa ahay, maya Caasha Cabda waa tahay, laq kaarka laq. Waxaa marka ku kala ogaanaynaa marka in beesha caalamka gardaradan huwan ay wadato. Markii Axmed Madoobe dhibaato ay kaga imaato badda la dhiibay kursiga Jubbaland, markaasaan ogaanaynaa iyo Kenya astaamaheeda. Kenya baddeena ma qaadan kartaa? Ma qaadan karta. Axmed ma ogol yahay? Ma ogola. Annaguna ma ogolin. Laakiin rag baa raba inay siyaasadda ku qaataan, kursiga kusoo laabtaan, hantidii qarankii Soomaaliya ay dhiibaan, ayagoo kugu indhasarcaadinaya dimuqraadiya been ay kugu imaadeen, wadaniyaed been ay kugu imaadeen, rabana nin doorka inay dilaan. Aad waxaan usoo dhaweynayaa reer Xasan oo Gada degan oo saddex nin oo reer diiniya xirtay. Waa raganimo. Qofka markuu gangster noqdo, sharciga uu diido oo walaalka uu xiro, wasiir janan la xiro, adigana inaa xirta ninku beela, waa raganimo. Waa idinka dhiig badan yihin, waa idinka dadnimo badan yihiin. Waa soo dhaweynaya fikirkaas. Qofaan dembi lahayn dumi Jubbaland dhibaatay Axmedoobe loo xiro, wasiir ah la dagaalama Shabaab, maxaa Shabaab ula dagaalamaysaa loo xirtay, inay ayaguna xirtaan nin ganacsato ku beel ah, aadaan usoo dhaweynaya. Adiga ma xiran kartaa? Maya. Indha Caddaa laga celinayaa jidka, Sheekh Soma waa laga celinayaa jidka, kala wareegaa lagu dhahaya. Adiga canshuuraa ku dhiibtaa, lacagaa ku bixisa, adiga nin doorkaaga halis ku jiro, martiqaad beena loo sameeyey. Waayo martiqaadka naaw ma aamini karaa aniga hebelkaa barre, ani ma aamini kara hebelkaa barre, nin Kenyana waay, ma aamini kara aniga. Boojada iyo siyaasadda waa aqaanaa, tulubka si loo dhigaayo waa ma aamini karo. Ma yimid calamasaarka, is fine, waa yimid calamasaarka, waa soo dhaweynaa, laakiin ma aamini karo. I can't trust his eyes, way igu adag tahay, aniga ma aamini karo. Marka sumayntaas marka asaga maa u qaabishay marka sida Cabdi Iley oo kale, waa su'aalaha taagan. Waa marka su'aalaha taagan waa muxuu qaban karaa isagoo shaqsiyan, individual? Maxay soo saadi kartaa martiqaadkiisa? Maxaan ka istifiidaynaa martiqaadkiisa? Waxaa nooga fiican banaanbax uu abaabulo, dhagaxda lagu qaadayo, dadkiis ku shaqaynayo. Xataa hadduu ku dhinto, wuxuu ku dhintay dadnimo ku dhintay Shariifka. Banaanbax inuu intuu aada hebel aada Cabdul aadi lahaa, Bara Ducaale intuu hebel aadi lahaa xildhibaankan, waxaa iga door fiican aniga banaanbax dhagaxda qaad ayadoo leeyahay inuu ku dhinto saaka. Laakiin hadduu inta meeshaas tago sun la siiyo, suntaas uu ku dhinto, legacygiisa meeshaas ugu baaba'ay. Markii adduun waa dan, odaga Xaada noo sheega adeerkaya, adduun waa dan. Xaad maaragta weli ka hadlaya dana Hawiye, matalaada kursiga Hawiye Khayr ayuu ku matalaa, Norway yuu ku matalaa. Matalaada kursiga Hawiye yuu ku matalaa wasiirka amniga, dowladana deeqduu ku yiri. Imaamka yuu ku matalaa imaamnimada, dowladuu ku matalaa. Ugaaska yuu ku matalaa, dowladuu ku matalaa. Wasiirada yuu ku matalaan, dowladdii ku matalaan. Adig kuma matalaan. Ma dhibaysaba dhagaxda ku saaran, ma dhibayso. Waxa ay keliya ay rabaan danahooda laaluusha ay qaataan. Farmaajo muxuu doonayaa? Farmaajo wuxuu doonayaa no daala noolo Farmaajo madaala noolo in la yirahdo doonayaa. 21 sano kacaan dhasho. Waxaan arkayay Soolo Bidaar oo dhahay inaysan fiiqan ha laga ilaaliyo. Soolo Bidaar waxaa waaye waa xoogaga Facebook u fadhiya dowladda waaye. Kama hadlo 60 milyan dhagaxaanta ku go-an, kama hadlo Jubbaland dhibaatada ay haysatay, kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa oo lacag ku qaataa, mushaari ku yahay inuu kacaanka u guulwadayo.
Aniga marka muhiimaddan usoo gala waxay tahay inaan ku tusiyo, aan kuu bidhaamiyo. Ilma lama askareyn karay tireen beesha caalamka iyo adduunyada. Farmaajo waa askaraysan yihiin, lagama hadlo. Baddaadii Soomaaliya meel kuma sheegtid, laakiin Axmedaan ka ogaan doonaa barasharka Kenya ay soo saarto iyo say wax noqdaan. Waxaan bogaadinayaa marka inaad ogaatid waxa aan kuu sheegayno oo aan la qaylinayno 3 sano inay hadda soo ifbaxeen. Waxaa ku hara marka dilka nindoorka. Marka maqas lagaga soo tagay ahaan jirtay kacaankaas u shaqaynaya. Hadda Kenya inay ku marti qaado waa is ogyihiin. Farmaajo, hebel barra ninka la leeyahay iyo Uhuru Kenyatta iyo waxa dhan waa la iswada ogyahay. In marka maqas laguma tegi kara, sun la siiyo. Marka taasaan ka digaynaa. Marka anaga inta aadan bixin ka hor, martiqaadka aadan ka hor, dadkaaga ay ku jecel yihiin waxna a u qabatay, isbaaradan banaanbax weyn looga qaadaya abaabulaha oo ma diideen. Haddaad diideen askareynta ciyaalka ku qabsada, bal waxaa laydinka dhaho ilmaha lasoo kaxeeyey yariiska cad ku qabsada. Dhagaxaantan 2 sano ku dhawaad saaran magaalada Muqdisho iyo talada markaa hayseen oo isku wareejinaysay siday magaalada Muqdisho tahay, bal waxaa laydinka yidhaahdo. Markaasaad ogaanaysaan weerarka laydinku yaho midaysan inuu hal meel u socdo, adinkuna aad hurdaysaan. Kuwiina aqliga u saaxiibka ahna lacaga ay qaataan laaluushka ay ku egyihiin, dollar ay ku egyihiin. Quraama ha la akhristaan nidhi, quraamadii waa la akhriyey, bawcin ilaa hadda meeshay ku dambeeyeen, laakiin sixirna uu jiro weli. Qadar Muusa noo sheegay. Bal weydii marka adiga talada hayso inaad ciyaal askarayn karin, asagona uu askarayn karo. Bal weydii inaad dadka adiga caburi karin markaad talada haysay, 3 sano ay cabursan yihiin. Bal weydii dhagaxda ku go'an magaalada Muqdisho sababtay uga go'an tahay. Amni hadday tahayna gobolka Banaadir lagu dilay injineeriisu iyo 15 xubnood oo muhiima oo weliba hal beel u badan oo beegsi ah, cuqaashooda ay tahay oo Mudulood ah. Shabaabkuna Muduloodka keliya uu dilo, Shabaabkuna Mareexaan ay u badan yihiin, maarata Murursada u badan yihiin, baaduna ay dadka ka qaadaan. Wararkii isoo gaaraya oo laleeyahay hotelkaagaan bamba ag dhigaya ama baad bixi, haddaa diidana la qarxinayo. Fududeynteedana Mareexaanka iyo Mursadaha talada dalka haya ay soo gudbiyaan Shabaabka iyo Fahad Yaasiin. Hadda kadib waxba ma xiirinayn, matalaadaan kaa weynay Jaala Kheyr, adigoo Mursado ah. Now on wixii ka dambeeyo Mursade wax aan ka xishoonayo ma jirto. Awal waa ka xishoo jiray, waxaan dhihi jiray jooji, daaya, faraha ka qaada, nin baa waddanka u dhaartay. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo waxaa ii soo baxday Kheyr inuusan xishoonayn wax matalaada aanan ku haysanin. Wasiiradeennii iyo duqa magaalada iyo kulli iyo macal imaamkeenin uu guulwado ka dhigay. Now on barbareenka Kheyr oo wato matalaada kursiga inay tahay inuu Al-Shabaab ku matalo kursiga, oo ku matalo Norway, oo ku matalo Kenya, oo ku matalo shidaalkiisa suu ku qodan lahaa oo ku heli lahaa, ummadaana u gumayn lahaa ayaan kabaha u gashanaya. Caddeynteeduna waxay tahay qofka damiir xataa 5 minute oo dadkiisa ugu shaqeeya in la helo waayo. Matalaad la-aanta Kheyre waxay maraysaa islaamaha inay derbiga ku dhalaan. Matalaad la-aanta Kheyre waxay maraysaa in godob uu kugu geliyo kursiga oo Jubbaland dadkii deganaa oo diradaha ilaa lagu qaaliyeeyo. Matalaada Kheyre waxay maraysaa dhibaatada uu geystay Farmaajo inaa adiga baar ka noqoto adigoo jaallahwiye ah oo aa u fududaysay. Dhibaatada kugu haysta waxay tahay ugu weyn oo matalaadaanta Kheyre kugu haysta waxay tahay adigoo Hawiye ah oo marti u ah oo haya ninkan in magaalada Muqdisho canshuur ah ku dhiibayso, lagu dilayo dadka, lagu dhibaateynayo, Farmaajo ku dhibaateynayo, ku burburinayo maamul goboleedyada. Waxaase Ilaahay mahadiisa jawaabta iyo tallaabada reer Xasan ay qaadeen mid lagu farxi kara inay tahay, laguna faani kara inay tahay, ku dayashana ay mudan tahay. Dadka iska xir, wasiir iska xir, kuwiisa in la xiro, kala wareegga uu marayo in laga soo celiyo Somow iyo ninka la leeyahay Indha Cadde, magaalooyinkooda ay deganaayeen leelaa dib u laabo. Ilmo laga keenay Sool iyo Sanaag iyo malahaas oo arbush jacbur ah la keenay, kuwaagina la qortay Xeraale iyo Cadaadii Dhuusamareeb laga soo qaaday iyo Xandulle oo asaga u shaqayn doono, adigana raalli ah ka tahay. Nin saaxiibkaya ii sheekeynayo, aad aan u jeclahay, magaciisa inaan sheega ma rabo. Dagaalkii 7-7 annagaa ku baaba'nay Ogaadeenka, Mareexaanka iyo Majeerteenka waxba kama dhiman, gacantii faashin ku duubteen beena. Waa taariikh la yaqaano waay. Gacan fiyow ay faasho ku duubana layiri. Cabdullahi Yuusuf ibnu Xariif uu ahaa, hoosa uga reebay Ogaadeenkii Hawiyaha ku baaba'ay. Haddana wuxuu dhibka hay waa Ogaadeenkii Hawiyaha. Waddaniyadana ayagaa u taagan, hadday noqon lahayd Etoobiya naceeb iyo difaac dal iyo Isaaq. Xalay hal saacaan qoslaya, nin sargaala ii sheekeynaya, magaciisa aanan sheegaynin. Wallahi anaan ba idii sheegayn, wallahi qabuurahay taagnaya, ma dagaalamayn. Sargaala ii sheegay. Haddeertaana waa yaga soo wada, Itoobiyaanka soo wada iyo Kenyaanka soo wada. Waxa loo soo digiidam leeyahayna waa dadkaas waddanka ka naxa.
U taagan, waxay u taagnaayeen ay difaacayeen, la rabo in laga faramaroojiyo, ayadoo kheyraadka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya la dhiibayo, lana rabo nin doorka in la dilo. Ma ii sheegi kartaa hal maalin xashaalila tiri Kheyre kursiga uu kugu matalay? Ma ii sheegi kartaa hal maalin imaamka xashaalila aad tiri oo kursiga kugu matalay? Ma ii sheegi kartaa odaga beelaha Hawiye Xaad hal maalin oo kursi oo ku matalo xashaalila aad tiri? Maxay tahay qumbuliyaddan wada socota? Xaggeena loo wadaa? Intaan u soconnaa? Xishood waa dhaafnay. 3 sano waa waqti aad u fara badan. Xaguu noo wadaa Kheyre? Maxaan ka hadlaynay? Waa iyaga labada afba u badan, Shabaab iyo dowladda u badan lagu dilayo. Rag badanaa, qabiilo badanaa ku dilay Shabaabka ku aarsada, dowladdana galay. Yay dilaan? Jaalla Hawiyay dilaan. Maxay u galeen? Nacaab Hawiye u galeen. Caadiyan ma isaga celi karaan? Individual ma isagama celi karaan. Waa inay ama Shabaab kugu dilaan ama dowlad kugu dilaan. Adigu ma ujeedaa? Maya, ma arki kartid adiga. Maxaa kuu diiday? Imaamkaa kuu diiday, Kheyraa kuu diiday, wasiirka arrimaha gudaha kuu diiday, wasiirka amnigaa kuu diiday, duqa magaalada kuu diiday. Maxay kugu diideen? Qarannimo iyo dowladnimaa deeqda. Laakiin maalin kasta yaa la dilaa? Adigaa lagu dilaa maalin kasta. Yaa dhagaxda ku go'an? Adigaa dhagaxda ku go'an. Aaway carwooyinkaagii? Ma shaqaysan kartid. Suuqa Bakaaraha halkuu xalkiisa maraya? Yaa canshuur ka qaada? Hotel markaa dhistay yaa qaraxa keena? Murursada iyo Mariixaan Shabaaba. Yaa talada waddanka haya? Murursada iyo Mariixaan Shabaaba haya. Yaa ku saacida, lacagaha u keena? Fahad Yaasiin oo Shabaab ah. Xaguu ka keenaa? Qadaroo ka keenaa. Khayraadkaaga iyo shidaalkaaga yaa damiinka ah qoditaankiisa? Qadar. Jaarati Qadar maxay samaysay? Ciyaalay kuusoo korisay agoona 15 sanay ka badan ayay nacfinaysay. Shabaab iyo adigaa lagu yaa loo midoobay? Jaallaawiye. Maxaa lagugu midoobay? Dhulkaagaa dhul fiican ah, dadkaagaa dad fiican ah, wadaniyad beenaa lagugu dilaa iyo diin beena. Yaa kuu soo hogaamiya? Daahir Aweys. Daahir Aweys sanamyada hadda ma ka hadlay? La keenay itaalooyinka kama hadlo, laakiin Shariifku daba dhigtaa. Ma la soo kiciyaa marka loo baahan yahay? Haa, waa la soo kiciyaa marka loo baahan yahay. Saraa Cali Jaalla muxuu qabtaa markuu Xasan Sheikh hadlo ama uu hadlo ninka leeyahay Muuse Suudi ama uu hadlo Sheekh Shariif uu soo kacaa? Muxuu qaataa? Dollar uu qaataa. Asaga yaa waay? Waa nin Jaalaawiya. Yay ka qaasu tahay waxaas dhan adiga. Ma aragtay weli raggii wadaniyadda watay gabra dhahay Ethiopiana haysta oo hadlaya? Maya, mujeed. Maxay rabaa? Maalin buro. Maalin buradu maxay tahay? Baabuurtii ga'da'da ahayd, guryihii la deganaa, dhegta la iska jiiday, la iska xiraayay, ulajeedkaasay ka midaysan yihiin. Ayagu taasay doonayaan. Laakiin waddanka waxaa u dhintaa Ogaadeen iyo Isaaq iyo Hawiya u dhintaa. Ethiopiankana ka saara lana dagaalamay 77. Kuwa kale ma dagaalamaan, maalin buray qaataan. Waa wax cad, waa right facts. Waa Ogaadeen, Isaaq iyo Hawiya. Kuwan kale ma dagaalamaan, uma dagaalamaan dal, kama naxaan dal. Waa wax cad oo waaqaca waay. Waaqac waa waaqac, ma ahan wax lagala leexan kara, maahan wax lagala leexan kara maahan. Difaaca Ogaadeen oo kaa hortaagnaa Ethiopian wax laga dulqaadan kara. Ogaadeenaya nac, adiga magaca ku nac, laakiin dadkii kaa hortaagnaa Ethiopian waay, kaa celinaya waay, haddana u taagan waay. Waa inaad credit ku siisaa, waa inaad thank you tirahdaa, waa inaad waa mahadsantahay tirahdaa waay. In lagugu dira maaha, been lagu sheega maaha. Ayadoo raba Kismaa in reerkiisa Mariixaan uu siiyo, ciddiisa u shaqeeya, laakiin Kheyr ciddiisa uma shaqeeyo. Ma ii sheegi kartaa hal magaalo Kheyr uu doonayo ciddiisa inay qaataan? Ma ii sheegi kartaa hal maalin Kheyr uu doonayo dadkiisa nabad inay ku socdaan magaalada Muqdisho? Ma ii sheegi kartaa Kheyr hal maalin qaraxa Shabaabka uu wax ka qabanayo? Ma ii sheegi kartaa hal maalin Kheyr ku dhahay Shabaabaa lasoo qabtay? Haddiise familkiisa iyo dadkiisa Shabaab ku arsanayn, waa loo badan yahay Shabaab. Qolo badanoo Gaaljeclaa ku jirta ku aarsanaysa, Cayalaa ku jira, Biimaalaa ku jira, intaaba xarash u ahay Jaallaha weyn. Waa ognahay dowladda ayagaa hadda ku jira, Jareeraa ku jira, kulli ku aarsanaya. Waxa laga aarsanaya waa Jaallahawiye. Dowladda fiiri, dadka taageera waa Gaal Jecel, waa Biimaal, Shabaabna way yihiin. Fiiriya, dowladdana way taageeraan. Rag badanaa ka fadhi la'anaa meeshan. Wax dambe oo la xiirinaya ma jirto, wallahi anaan wax dambe la xiirinayn. Way jiraan dad Gaal Jecel oo Farmaajo kasoo horjeeda, laakiin dad badan oo Gaal Jecel oo Shabaab ku jiro u badan, qabiilada u badan waa Shabaab. Cali madaxweynaha ku jira Shabaabka u badan, Cayraa ku jira Shabaabka u badan, Abgaalaa ku jira Shabaabka u badan. Kulli waxay ku arsanayaan oo ay ku dilayaan waa nin doorka Hawiye. Shabaabka Daaroodka meelaha u degan yahay dad laguma dilo, nin door laguma dilo. Waa wax right fakisa. Car hebel dheh, dhulka Jubbooyinkay joogaan, halkaasay joogaan, hebel dheh.
Shabaabka Daaroodka dhulka ay joogaan sigaarka xagga noogu leexa Bari Hiiraa lahaayeen, laakiin kuwan Hawiyaha Shabaabka ah dadkay dilaan, waxay dilaan Hawiyay dilaan. Xadiis dhahaya dadkaa la isku qarxiya aniga ma hayo oo Nabiga laga wariyey ala dila dhahayo. Baad joogtaa ma hayo aniga. Hoteelkaagaan qarax dhigaa Muqdisho ama lacag baada isii ma keeni karo. Qof kale Daarood qarax Muqdisho ma keeni karo. Mursudaa keeni kara, Gaaljeclaa keeni kara, Cayraa keeni kara, Abgaalaa keeni kara. Waxay dilayaana waa dadkooda. Waa xishoonnay, waa xishoonnay, muddaan xishoonnay, waa aamusnay, laakiin waa joogi weyseen. Hadda marka waxaa idiin sheegaynaa, fiiri qabaa'ilada raacsan dowladda, fiiri qabaa'ilada Shabaab ku jira, fiiri dadka ay dilayaan, fiiri marka dadka ay dilayaan waa Abgaal ama waa Habargidir oo xarash ay u hayaan. Adinkuna waxay ku mashquulsan tihiin laaluus qaadasho, iskama celin kartaan. Saaka waxaa maraysaa in Daar Aweys Sheekh Shariif wax ka sheego oo taageera dowladda. Bal saaka inta soo kaco wadaad waaye diintan ku dhimana u dhahaye asnaamta la keena wax ka sheega. Marka ma ka sheegayo, waa u qabanayna, waqtigan u qabanayna. Salaa Cali Jeelle iyo wax lamida dowlad ma difaaci karaan, laakiin waxaa ogaataa barbareenkaagu wuxuu yahay matalaad la-aan Kheyre oo aan jirin. Shabaab kuu midoobay oo u badan Farmaajo reerkiisa iyo Kheyre reerkiisa iyo Gaal Jecel iyo Cali Madaxweyne iyo qashin oo dhan u badan iyo Ceer iyo Abgaalle oo dadkii wada dilaya. Shabaabka ilbaxda ah waa kuwa Daaroodka soo dhoweeyey Bare Hiiraale, halkaan fariisan yiri, Axmed Madoobe aadiri, sigaarka xagga la aadiri, isma dilaan. Baad joogtaa lagama qaado, nin door lagama dilo, oda dhaqameed soo xola baarlamaan laguma dilo meesha. Kuwaan marka adigay ku dilaan, marka ayagoo dowladna way kugu dilaan, ayagoo xarash ku haya. Waxa ay dilaanna waa Habargidir, Abgaal, qof kale ma dilaan. Ayaamahan weliba Habargidirta way ka baqaan, waa arsadaan, Abgaalkay aad u dilaan. Dhulkoodiina joogaan, dhulkooda ayay joogaan. Marka waxaa laga rabaa inaad horta indhahaaga furto. Midna martiqaadu rabaa inuu kugu gaado, sun kugu siiyo, sida Cabdikariim Xuseen Guule sun loogu siiyey, Cabdi Iley uu siiyey. Kuwana intay kugu dilaan ayagoo kugu tol sheeganayo, qabiil kula sheeganayo, dowladdana la jiro, waxay rabaan aanan garanayn. Saaka 2007 ilaa haddayna dilooyaan, nindoorka naga dileen, xildhibaanada naga dileen, dhaqaatiirta naga dileen. Ilaa hadda ma haysaa tira koob dhulka Daaroodka uu joogo Shabaabka dad lagu dilay oo aan ka ahayn soo dhaweyn Bari Hiiraale iyo qabsasho Kismaayo iyo interestigooda? Maxaa adiga ku kulmiyey? Weydii Shabaabka meesha joogo Daaroodka ah, ma Mareexaana almiyaadka haysta yuu yahay ka Murursade dadkiisa muu dilayaa? Kan Cali Madaxweyne dadkaaga maxaa u dilaysaa? Ka Gaal Jecelka dadkaaga maxaa u dilaysaa? Diinta habartaa maa iskale? Adi maa wakiilka ah? Yaa kugu wakiisha dadka inaad disho? Wahaabiyadan lasoo maneegay oo la keenay, adiga habartaa maa iskale diinta? Yaa markhaati kaaga dhigay? Aabbaha maala diinta dadka maa ka xigta adiga? Yaa kuu banaya Islaamka dhiiggiisa? Wahaabiyadan ay Qadar wado lacagta kugu soo siisay, adiga yaa wakiil kaaga dhigay diinta? Yaa ku yiri gabdhaha qurxoon wado aabahood adoon weydiisan? Yaa ku yiri canshuur sanadkii lix marqaad? Diintee ku tiri? Midda Biljamka maa ku tiri? Maxaa ugu dilaysaa dadkaaga diinta? Haddaad dagaal rabto adigoo qabiil qayaxana xarashad u hayso, ma qabiil adigoo aad meel istaagtid? Oo adiga adigoo marna dowlada marna Shabaab dadka ku dilaye, halkaa istaaga. Waxaa tiri anigoo reer hebela ayaan rabaa inaan reer hebel la dagaalo, laakiin maslaxadda diinta dadka aad ku dilayso waan ognahay, waan la soconnaa, indhaheenna wallahi waa furan yihiin, one by one idinla soconnaa. Laakiin damiirnimadaa waxay tahay cabsi gelinta dadka aa cabsi geliseen oo ay idinka cabsanayaan oo ay hoos u fooraraan ayaa dhibka keenaya. Markaa hal naga dishay, haddaan shan idinka dili lahayn, waxaan way dhammaan lahayn, completely way dhammaan lahayn. Laakiin carsiga aa wadaan oo beelo gaara aad ka carsanaysaan, wallahi waa u jeednaa, billahi waa u jeednaa. Waxaa inaysan diin ahayn oo wahaabiye cad ay tahay oo aad dhaqaalo ku samaynaysaan oo Farmaajo waxba aada dhaamin. Wallahi billahi tallahi waa idin ognahay. Fadhiganaan ku fadhinaa qabiil kasta oo Shabaab ku jira sababta ugu jiro, ulajeedka ugu jiro, wax uu samaynayo waa ognahay. Ma ilowsanin, wallahi inaan ilowsanayn, waa u jeednaa. Wallaahi daqiiqad ma moogin waxaa nagu samaynaysaan. Haddaad moodeen inaan ogeyn Gaal Jecel ku aarsanaya Shabaab, Cali Madaxweyne iyo Xawaadlo ku aarsanaya Shabaab, iyo Ceyr ku aarsanaya Shabaab, iyo nima maaragtay la maaragtay Biyamaal ku aarsanaya Shabaab, wallahi waa ognahay, billahi waa ognahay. Oo aad dilaysaan nindoorkeenna, wallahi waa ognahay. Iyo Jareer ku aarsanaya, reer Xamar ku aarsanaya, waa ognahay. Iyo ayagoo dowladu nagu dilayaan, wallahi waa ognahay. Intaba waa ognahay, billahi waa ognahay, tallahi waa ognahay inaanan moogin. Ee waa xisaabtamaynaa, one day aan xisaabtamaynaa. Matalaad la-aanta xataa Shabaabka aadan ugu matalayn waa ognahay wallahi. Iyo sida Daaroodka ay ugu matalaan kursigooda, ay Bara Hiiraan usoo dhaweeyaan, adinkuna annaga aad nagu dishaan, naguna baadaan, naguna qarxisaan, wallahi waa ognahay.
Ka dowladdana inuu Farmaajo si toos dadkiisa ugu matalo oo annaga waxba dowladda ugu matalin Kheyr Mursade, wallahi waa ognahay, billahi waa ognahay, tallahi waa ognahay, waa la soconnaa. Wallahi doqomo ma ahin, waan xishoonnay, waa xishoonnay, laakiin waxaan hadda kadib ka xishoomayno maleega aa maleegaysaan, wallahi anaana ka xishoonayn hadda kadib. Wax aan ka xishoonayno ma aha. Beesha caalamka inaan wadataanna waa ognahay, askara ciyaalka dhigaysaan waa ognahay, waa idin ogoshahay, waana qarxisaa, waa ognahay, waa idin ogoshahay. Lacagaha adduunka dhan laga soo dhiiba dhacdaan waa ognahay, waa idin ogoshahay, sharci idinma qabto. Laakiin waxaan aad usoo dhaweynayaa wiilasha Gada degan oo reer Xasanka ah oo wasiirkooda ninka u haysta. Habkaasaa ku dayasho mudan marka, kaasaa wallaahi ku dayasho mudan. Nimankaan ma xishoodaan. Haddaad saas u dhaqmin waa kugu dhamaanaysaa. Marka wax walba waa noo qorshaysiin, waa ognahay, everything waa ognahay. 3 sanaan xishoonaynay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma xishoonayno, xishood waa dhammaaday. Marka waxaan leenahay Sheekh Shariifow iyo Xasan Shiiqow, aaditaankaas iyo meelaha aadaysaan waxaa ka muhiimsan inaad weydiisaan beesha caalamka talada markaa hayseen. Askari mala ilmo ciyaal ma la dhigi karaa? Ummad 6 milyana ma la caburin karaa? Su-aalahaas inaad weydiisaan. Haddii talada markaa hayseen idinka mamnuucay ahayd in ninkan okay u tahay badda Soomaaliya inaan la dhiibi karin iyo in la dhiibay, waxaa noo caddaynaysa cadaadis ku imaan doona Axmedoobi ayaa noo imaan doonta. Waxaan ka dareemi doonaa qaylada iyo taakada Kenya ay soo saarto. Kursigaas Kenya in laga ilaaliyo aysan qaadanin. Ninkan kursiga ku matala AMISOM Itoobiyaanka la keen inuuna dhaafo oo Farmaajo u shaqeeya. Siyaasaddan maleegan oo Itoobiyaanka nala ku dalaaya inaad wax ka tirahdaan beesha caalamka. Intaasaa idinkaga fadhinaa. Haddaynaan samaynin waa laydin soo qabanaya, wallahi, wallahi waa laydin dilaya. Hadduu xoogaysto, ciidamo uu samaysto, balaankiisa soo wado, waa laydin dilayaa, caadiyaa laydin dilayaa. Kusimaha qaaduumka imaamkana lacagu qaadanaya ugaaska, wasiirka arrimaha gudahana contractaa la siinaya, waa ku faraxsan yahay. Midkan amnigana contractaa la siinaya, waa qaadanaya. Kheyrana asaaba dantiisa wato, shidaal iyo waxbuu wataa, nuur iyo ku matalaa, waa okay, is fine by him. Marka intaa aarsan kartaan waa aarsateen. Qolooyinka Shabaabka ku jira noocay doonanba ha aadaan, qabailada xarash ku hayseen waa ka aarsateen oo jaalla Hawiye ah. Waxaan doonaynaa marka inaad dilka naga joojisaan iyo qaraxa naga joojisaan. 2007 ilaa hadda dhaqaalana waa naga samayseen, baadaa naga qaadaan suuqa Bakaaraha. Intaan nindoor naga qabtaanna waan ognahay. Waxaan diin maha, Wahaabiyaa soo samaysay, Qadaraa lacag ku bixisay. Inaad joojisaan, stop, enough is enough. Waan idin jeednaa cuqdada idinku jirta iyo arsiga aa wadaan, waa idin jeednaa, waana aarsateen. 2007 ilaa hadda waa taajirteen, gabdho badan qurux badan xoog waa nooga qaadateen, abeed aan la weydiinin oo Ilahay dartiisaa ku guursateen. Diintan beenta aad dadka aa ku qarxinaysaan joojiya. Haddaad joojin weysan soo maaha, qabiil ahaan aan idinla dagaalamayna. Marka waa bedelaynaa baasha, waa dhammaaday xishood. Matalada haddaan ka weyna Murursada qarax dambe dhaco, qabiilaan u dagaalamaynaa, si qabiilaan u dagaalamaynaa, qabiili ah. Wixii naga hadlaaba ayagaa naga hadlayay, hadday noqon lahayd Shabaab iyo hadday noqon lahayd dowladda. Wax kaloo noo fura, waddo kaloo noo fura ma lahan. Waa daalnay, xishood iyo xushmo waa ku daalnay. Inaad shaati nagu dishaan dowlad iyo shaati Shabaab ay maraysaa. Marka waa inaan waddada ay mareen reer Xasanka inaan marnay noqonaysaa. Marka waddadaasaa wadda aad u fiican ah, waddada reer Xasanka ay mareen oo ninka laga xiray saddex nin u xirteen, taasaan maraynaa oo xalaal ah. Xishood wuu dhammaaday. Haddaad xishoonin, ma xishoonin. Hadda waxay ka dambeeya, you have to stop killing us. Inaad joojisaan waa dilka anugu wadaan iyo qaraxa anugu wadaan. Adinkaana idog soo maraa. Anugu Shabaab ma aqaanay, Wahaabiyo adaa ila degan, adaa walaalkay, adaa soo gudbiya, adaa ku jira, adaa u badan. Waxaan kaa rabaa inaan kaa magan galo, in dadkayga ay kaa badbaadaan aan kaa rabaa. Hadda wixii ka dambeeya, you have to stop. Inaad joojisid dadkayga inay kaa nabad galaan, aadan qarxinin hadda wixii ka dambeeyo. Wahaabiyadan caatada oo Qadar lacagta a kaga soo qaadatay iyo diintan beenta ah oo shanta farqood wadato oo naagaha afarta ku guursanaysaan, dhaqaalahayga aa ku gurbisanaysaan, hoteeladeeda aa ku qarxinaysaan, baadda ay iga qaadaysaan, waa inaad joojisaan. Adinkaa u badan Shabaab, Gaaljecalaa u badan, Murusadaa u badan, Xawaadlaa u badan, Ceeraa u badan, Abgaalaa u badan. You have to stop. Dadkayga aad dilaysaan inaad joojisaan. Haddaad joojin weysaan, adinkaa idin haysanaa wixii ka yimaada. Siday reer Xasanka ay isaga celiyeen reer Diini ayaan isaga keen celinaynaa. Waa waddo aad u fiican oo wanaagsan waayo. Waddadaas waddo aad u fiican waa. Qofka hadduusan xishoonaynin waa la iska celiyaa.
Inaad joojisaan aan kaga baahannahay. Diintan beenta ah iyo wahabiyadan beenta ah aad noogu soo duusheen, dadkana ku dilaysaan, inaad joojisaan. Haddaad joojin weysaan, idintaasaa u badan. Degaankiina qofki lagu dilo ayaga adinkaa idin haysanaa. Degaanadeena qofka lagu dilo adinkaa idin haysanaa. Wallaahi xishood waa dhammaaday. Qadadaas lagu diray ha isku aadin. Sheekh Shariif qadadaas kama helin, ninkaasna ma aaminsan aniga. Waa ku soo qabanaya saaxiibkay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hal su'aal aan dadka weydiiya. Su-aasha markaan ku weydiiyo ka jawaabtid.
Okay, weydii.
Guulwado maanta mase guulwado maaha?
Maxaa ahay?
Guulwada.
Guulwada weligaa ma noqo, Ilaahna igama dhigo.
Magacaas.
Haddaan guulwadaha maba kusoo wicleen, soo ma?
Ku soco, biyaan soo cabaa, ku soco, fikirkaaga dhiibo.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, horta maamnimada mataqaanaa waa lagaaga hormara, ma garat? Waxaa loo baahan yahay, maaragtay, wax walba inaad wax ku yeelata, mogta? Waxa lagugu gaado, mataqaana, meel kastaba lagaaga hormaray. Isug, wax yar waa kuu soo laabanaya, isug yaa. Wax yar isug waa kuu soo.
Aniga biyaan doontee. Marka niman yahow ogaada, waxaa ogaataan Shabaabka Hawiyaa lagu dilaa, dowladnimadana Hawiyaa lagu dilaa, matalaadna labadaba kuma haystaan. Cali Madaxweyne Xawaadle, nimanka la leeyahay Murursade, wax matalaada kuma haysano, iyo Abgaal kaba ku dukaday matalaad kuma haysano. Marka waxaa ogaataan in laydinku soo duulay, diin iyo dalba laydinku soo duulay, laydin raba in laydin dhimo. Horaan kugu sheegi jiray. Waxaan ka ogaan karnaa marka meel kale lama qarxiyo, lama dilo, qof kale lama dhibaateeyo, nin door lama dilo, oda dhaqameed kale lama dilo. Waxaa la dilo waa adinka, waxaa idin dilana waa kuwaas Wahaabiyada ah. Ma garan karo sababta keentay in adinka keliyiin si qaasa dowladdana idiin disho, dadkuna idiin dilo. Heer Xasan waa niman wanaagsan, waa niman raganimo badan wey, waa niman raganimo badan. Qofka bareerihiisa inuu caddaystana waa jeclaha aniga. Waddankan nabadou ahaa, waddankan calankiisa iyo dowladnimadiisa iyo dastuurkiisa Jaalla Hawiya ka soo shaqeeyey, adinkaa ka soo shaqeeyey, taariikhdiina lama qoro. Waddankan dimuquraadiyad codka adinkaa ku dhiibay, hal cod layna kaga helay. Waddankan daaqilida waddanka adinkaa mas-uulka ahaa, adinkaa keenay. U dhimashadiisana waa adinkii Ogaadeen, Isaaq iyo Hawiye waay. Hor istaagga Itoobiyaanka OLF hortaagnayd macaashkeeda maanta haysaa. Duminta OLF iyo baabi'inteeda Farmaaja ka dambeeya. Ulajeedkiisuna waxay tahay in dadku ay kala cararaan. Hadda Cagjar aan arkayay oo meesha yimid oo nacaab abuuraya dadka inay nacaan. Cagjar halkaan baaqan kaaga soo jeedinayo, baraagaha la gubaya, dadka la barakicinaya, dadka barakicinaya ka celi. Waa kaxuma intana kaaga dira masajkan. Cabdi Ilayaa ku dhaamo, barakacaa bilowday, baraaga la gubayo, qolo dadka nacsinaysaana bilaabaysa, waa ognahay. Adigu raalli maa ka tahay? Ma garan karno. Nin odayaan la hadlaya maalin dhow degaanka ka yimid, cabaad badan halkaas iga soo gaaraya. Waxaan jecel lahaa inaad il gaara ku fiiriso, adeer. Marka waddankan Ogaadeen iyo Isaaq iyo Hawiya u dhinta la dagaala Itoobiyaanka, ayagaana difaaca. Kariirka ugu weyn iyo xuduudka ugu weyn, dhibka ugu horeeyana Ogaadeen u gaaraa, Mareexaan ma gaaro. Inaad qirataan loo baahan yahay, inaad ku ammaantaan loo baahan yahay. Wanaaggii iyo sharaftii iyo heybadda Kismaayo ka dhacday iyo Shabaabka laga saaray, colaadda intaa la ego Farmaajo uu qaban reerkiisa inuu geeyo ma garan karo. Maxaa yaalla Kismaayo? Badda Soomaaliya dhiibitaankeeda iyo Itoobiyaankan Farmaajo u wato ayaga ma dooran, maxaa keenay? Waa su-aalaha u baahan isweydiiso. Khayra muxuu kursiga kugu matali ayaa godob kuu gelinaya oo ummadaha la dhibaataynayo, masaakiinta la dhibaataynayo, caafimaadka u baahan, diyaaradaha lagu qaaleeyey, ilaa hadda soo ka hadlaya mare may tiisoo wataa. Waa Norwegian, annaga naguma matalo. Shidaalka Soomaaliya Norway ay qodi karta, beecgeynteeda Qadara iskale. Fahad Yaasiin kursiga ayuu ku matalaa Wahaabiyada. 8 milyan bil kasta la keenaa. Ragga sablaayiga u ah Waa naqaanaa oo Qadar ku haya meesha, Xuseen Salaada ka mid a. Wahaabiyada dadka ah waa naqaanaa oo hadda dowladda ka cabsada, walaalahood afka la gala. Daaraweysaa ka mid a. Daaraweys taalooyinkaa ka soo hadlo, nin wadaada waaye, waa diiday inuu ka laabto xaqjirnimadiisa, sooma xaqjirnimadiisa taalooyinka la keenaa ka soo hadla. Marka ma kasoo hadli karo, ma kasoo hadli karo. Salaamaan Xuseen, aniga gurwada ma jeclay, waa idin soo qabanaya. Marka intaana dili karta waana dishay haddaan hawiyanahay. Dadka ku qaraabto waa ognahay, ku aarsanaya waa ognahay. Intaa aarsan kartaan waa aarsateen, intaa dhaqaalo ku aruursan kartaan waa ku aruursateen. Waa qofkan.
Asalaamu calaykum, Daahir Cabaas, aad baan kuu salaamaya. Magacayga waa Saleemaan.
Salmaan, anaga guludaa tahay aabo mase waxaa tahay mucaarad?
Anigu mucaarad baan ahay, mucaarad baan ahay. Hadalkaagaan aad u dhegaystaa. Maantana point aan aad u rabay, maantana point aan aad u rabay baa taabatay. Magacaaga ha jiro.
Ku soco aabo.
Oo dadka inta badan ay ka gabadaan point waxaa taabadaan oo aan dad badan kala hadlon idhi pointigaas ha laga hadlo.
Waa gogo'aysaa, sibaa ugogo'aysaa inaabo dhaca soo laabo. Hadday ku dhibayso sakiin la annaga nama dhibayso runta. Waa la hortaagnaa Etoobiya, Ogaadeen baa hortaagnaa oo alaf ayadoo wada yihiin majority Ogaadeen, Mareexaan Ethiopian la dagaalamo. Ina Xaaji Maslo waa ninka soo geliyay Ethiopianka, ninka afar dekadood siiyey hadda baabiinaya Soomaaliya waa Mareexaan, waa Maxamed Siyaad Barre, waa ninka la heshiiyey oo dhuli dad igama maqlay dhisigiskii Jabuuti shirka ka dhacay. Xasan Guuladaa boorteeri ka ahaa. Kursiga iyo Mareexaanku waa wada socdaan, wax walbayna ku bixiyaan. Badda Soomaaliya hadda waa la bixiyey Axmed Madoobe si xilka looga qaado, laakiin barasharka soo kora annagana waana kora, waa ka dhidhinaynaa. Shabaabka aad gasheen, aad u gasheen inaad dadka ku dhibaateysaan, amiyaadka ay haysataan oo ninka leeyahay Zakariya Mareexaan waa la socnaa, aad ku dishaan mindoorka, ama ha noqdo Ogaadeen ama ha noqdo Hawiye, ninkaad doontaan ku dishaan. Haddana mid Mareexaan oo idinkugu xiran yahay reer Xasana. Marka adeer macaane, wax walba waa ognahay, khataraha aa wadda waa ognahay, meelaha ka bilowdana waa ognahay. Waan kusoo qabanaya haddaa uu kaa go-in abo. Iskale Al-Shabaab iyo Itoobiyana kuma qabsan kartaan dadkaa ku cabsi gelisaan iyo qaraxa ku cabsi gelisaan. Beel ahaan baan isla kiin celinaynaa. Marka nimankiina Shabaabka u badan, haddii qaraxan ugu bato, waa naqaanaa beelaha u badan Shabaabka, beel ahaan u xisaabtamaynaa wallahi. Hadda wixii ka dambeeya markii waa daalnay, waa licnay, sidaa noo baabi'inayseen aadaan u baaba'nay. Intaa ka badan ma sii baabi'i karna. Beelaha u badanaan qabsanaynaa marka iyo meelaha ay ka dhacaan. Xashood wuu dhammaaday. Markee dowladda difaacda ma hayno, waa inaan qabiil isku difaacnaa sida Reer Xasan isku difaaceen. Marka Reer Xasan hadda dhibaa gaaray, haddii loo soo daayo saddexda ganacsada way soo deynayaan. Marka ninaan dembi lahayn iskama haysan kartid 48 saac, uma haysan kartid. Burburi Jubbaland, gada ka samee, jabhad ka samee. Jubbaland markii la dagaalamayay, adiga Buffalo New York joogtay, tagay ku dhinteen. Waxa lagala dagaalamana waa Shabaab. Ma garan karna marka waxa galay Kismaayo, waxa galay ma garan karna. Haddii adiga aad damiir leedahay, dadkii ku doorto xabadaha ku ridaayay oo 60 milyan dhagaxaan kuma goyseen. Baabuurkaa dhigaysa waa raacayaan, raacday ahayd. Yutaki Abi inuu kugu hin kara waddankan, kuguma hin kara Abi waddankan. Abi asaa tiis haysataa, Amxaara iyo umidoobeen iyo maaragtay iyo Ilaahay kuma daraaday, waxaa umidoobay iyo waxaa umidoobay iyo Tigree. Mana doonayaan Oromo inay u taliso. Xaggana waa la deganahay, intana adiga laakiin ma gaarsiin kartid. Exactly, waa sida ay tahay. Asagaa noo baahan Abi, annaga uma baahnin Abi. Asagaa muraad nagale, annaga muraad kama lihin. Adaa muraad kale, muraad qaasa kale. Marka muraadka qaaska adiga aad leedahay kursiga ah, 4 sanaa xaq u leedahay, laakiin 21 sano xaq uma lihid. Xoog naguma qabsan, dimuqraadiyadaa ku timid. Baddaan bixinayaa kursi igu haaya, aqli maaha, wax dad qaata maaha waxaas. Baddaan bixinayaa oo bad masaakiin oo diyaarad soo raaci lahayd, ninaan siyaasad isku qabanay oo waddanka xoreeyey, Shabaab ka xoreeyey, cirkaa laga xeray, isbaaro cirka ah aan dhiganayaa, adeer dadnimo maaha waxaas. Ummad sabri taqaana, dagaalka taqaana, oo Ilaahay hibo u siiyey waa ummaddaas. Ogaadena la yihahdaa, waxba qarsamayno, waxba kaa qarsamayno.
Dagaalna way yaqaanaan, adkeysna way yaqaanaan. 82 ilaa hadday dagaal wadeen. Adeerkaa aa bixiyey dhulkii Soomaaliya, shirka Jabuuti ku bixiyey, asoo kursigiisa fiirinayo si looga soo saaro jabhadda USC iyo looga soo saaro jabhadda maaragtay leeyahay maaragtay SNM. SSDF ayadoo diilay qaadatay waa xarfaan, waxaa la dejiyey Hurwaa shalana Puntland, dhulkaasaa la siiyey. Waxaa dalaalka ahaa Xasan Guuleed. Marka waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa kaa qaada, laakiin marka macno badan ma samaynayso haddaan runta la isku sheegin oo qofka runta uusan sheegin, beenaa qarsoon. Ma dagaalantaan meel rag ku dhintay oo Shabaab laga xoreeyey ayaa waxaa doonaysa adigoo Mariixaana Kismaayo inaa ku fadhiisato. Shala markii dagaalka socdana Mariixaan kama qayb gelin, Shabaabka uu ahaa Mariixaan laga saaray. Saacad Bare Hiiraano doon soo saaray oo wuxuu keenay meesha Shabaabka agtooda ah. Ninkii Dalxana wuu soo dhex maray, markaasuu wuxuu yimi meesha leeyahay Gadow, xoola loo qalay. Maxay u dili waayeen korneelkaas? Way kuwa Hawiye u dilaan. Fiirday, Bare Hiiraala waa dhex fadhiyey, sigaarka xagga noogu dib u dhahay. Falsafadan Shabaabka Mariixaana alifay iyo Wahaabiyadda ayagaa sameeyey, ayagaa ku adeegta. Lama dilin Bare Hiiraale, waa la sii daayay. Laakiin Yariisow iyo Xasan Sabriye waa la dilay, iyo Xalaan iyo waa la dilay. Xaggee lagu dilay? Meel nabada yaa soo sii daayay Murusade. Laakiin Daaroodka Shabaabka joogo Murursadaha say ugu matalaan Daaroodka Murursada ma igu matalaan, ma igu matalan. Tusaale kalaan kusinaya, kursiga Farmaajo waa ku raaxaystay, reer diini u tumay. Life aan ku jira adeer, hay soo wacin, life aan ku jira. Reer diini wax walbuu siiyey. Kheyre qof Hawiya wax siiyey maaragta, safiir Hawiya u dhiibay maaragta, waa dhinaca dawliga ah, ma jiro. Farmaajo halkaasoo fadhiyaa, godob ma galo, Hawiyu godob geliyaa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku leeyahay Galmudug intuu wax u qabo waaye, Jubbaland annagaa dhisayna. Yaa geliya baddaas? Cid gelisa ma garan karo. Aqligaas jalawiya laga helaa. Wasiirka amniga wuxuu ku leeyahay dowladnimaana deeqda, dadkiisa dhagaxaan ku go'aan 6 bilood, dhagaxaantan asaga uu leeyahay iyo Kheyre kontraktigaas ay haystaan. Xaggee laga qoraa waxaas? Waa aqli Hawiye waay, kadaaroodka maaha saas. Wax badanaan xishoonay, laakiin hadda ka dambe xishoomayno. Wallahi anaan xishoonayn, billahi anaan xishoonayn, tallahi anaan xishoonayn. Waxaan bogaadinayaa wiilasha reer Xasan, kudayashay mudan yihiin. Wasiirkoodii aa sharci darro lagu xiray, saddex ganacsan reer diinay xirteen. Dhagaxaanta waa inaa iska qaadaan. Ilmaha laga keenay goboladan kale oo masaakiinta ah oo dhahaya laq kaarkaaga, waa inaa iska qabataan. Waa in magaaladiina afufurataan, waa in businesskiina iyo dhaqaalihiina uu soo laabtaa la burburiyey. Wax matalaada aad ku haysataan dowladdan iyo wax dowladnimo aad ku haysataan dowladdan anigu ma garan karo. Hadduu jidka kaa xirayn, beesha caalamkan raalliga ka tahay, ciyaal la askareeyey, weydiiya nimankiina madaxa soo noqday, weydiiya. Tarsan guulwadu ahaa, waa kaaga jawaabaya su-aashaada koronto. Guulwado ugu weyn oo ahaa wuxuu ku soo baxay Itoobiyaanka inuu necab yahay. Hadda Itoobiyaanka ula shaqeeya Farmaajo. Xaniyahaas ma leedahay? Waa ina adeerkee. Saasaa xaqa u buufinaa. Adiga laakiin xaqa ma ogoldiin. Adiga hadda qofaa tahay ma garan karo iyo barnaamijkaa tahay ma garan karo. Waa ku soo qabanaa, bal wax ii sheeg. Tarsan aniga waxaan u arkaa guulwado Farmaajo u shaqeeyo. Mawduuca inaa iga leexaysana aragtaa waa ku ogaa, laakiin ma iga leexinaysa. Adaan ku soo qabanaa, wax ii sheeg, ha cararin. Tarsan aniga maba ka helaba. Tarsan ma ka helo. Isku fikir maahan, waa kala fikir duwannahay. Ninkaanaan sugaynaa, balba isku day inuu mawduuca wareejiyo hadduu xikmad hayo. Waa cararay, soo ma jirto? Iqra ma jirto, xikmadna ma jirto. Wuxuu rabaa keliya inuu ku arbusho meesha. Haddaa sokor qabto, haddaa dhiikar qabto, isku soo gelin. Xaqiiqadaa laga adimaa, xaqiiqa loogu adimaa. Horoo gaaray Maxamed Siyaad Barre gaarsiiyey, Etoobiya la heshiiyey, beesii kasoo ceeriyey, gudaha usoo gashay. Saxiixay dhulka dad inaysan ka maqnayn. Anigu waa iga maqan yahay dhulka dadaa iga maqnay. Shirkaasna wuxuu ka dhacay Jabuuti. Waxaa dalaalka ahaa Xasan Guleed, Allah u naxariisto. Ninka ugu horreeya soo galay Etoobiya in Xaaji Masalo ah ku laayay dadkiisa.
Madaxweynihii ugu horreeyay waddankiisa Etoobiya hoosgeeyay dekada siiyana Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Isdhexgalka Etoobiya businesska ku leeyahay Bakaariyaa xiran, Jubbaland diyaarad laga raaci leeyahay, wuu dhexgeli layahay. Galmudug wuu dhexgeli layahay, burburiyey. Koonfur Galbeed oo burburiyo, Xabasho ku laayay oo dhexgeli layahay. Itoobiyana uu dhexgalana waa doonaya, wadaniidna waa ku yimid. Cid ka hadlaysana ma hayno. Kuwa loo alifo shalay laga joogi waayena Gurguurta Itoobiyana wataa caytamayena, maantana waxaa waaye waa aaminsan yihin. Qeeldaan waa wariyaa ka mid a, Cabdi Xaashiyaa ka mid a oo hadda aqalka sare haysta, xildhibaan oo kiyaalo weyna ka mid a, magaciisa ma aqaan, Sakariya ka mid a. Aw raggi aw haddaan la maqal iska bax. Waxaa ogaataa marka in maali buuro loo socdo. Marka waxa loo socdo maali buurana ay tahay in maali buurada cuni jira la cuno. Haddaa baratay ogaadeen busto la siiyo, sokor la siiyo, oo adiga ku difaaca 20 sano abti abti kugu difaaco, waa dhamaatay xilligaas, waa dhamaatay. Caana booray busto waa dhamaatay. Ogaadeen la siiyo bustekiyo bartay basto, bustekiyo baastadu cunaya, asaana iskale, asaana shaqaystay, ka saaray Shabaab. Dadka xanaaqaa marka la yaabaani marka meesha Shabaabaa haysatay, raalliyaad ku hayd, maxaa ku didaysaa Axmedoob inuu haysto? Su-aalaha aan la yaabana waa ilaa hadda gabi la'ya. Kismaayo Shabaabaa joogtay, dadkii ku dilaysay, baadaysay, is fine. Laakiin Axmed markuu yimid oo Shabaabka ka saaray, doorasho xalaala uu galo oo soo laabtay, dadaa diidan. Marka macnaheeda Shabaabkaa dan kugu jirta adig sooma Shabaabaa tahay taas haa wariya sooma shanaa Shabaab tahay. Marka Shabaabku waa ogoshahay, laakiin ninkii Shabaabka ka saaray oo magaalada nabad ka dhigay oo adiga ku xoreeyey oo gabadhaada aan lagaa xoogeyn, Ilaahay dartiisa loo wataan lagu dhahin, abeed aan la weydiinaynin, canshuur baad aan lagaa qaadaynin, oo adigu xor aad tahay, ninkii ku xoreeyey oo kaa celiyeyna ma doonaysid. Waxaad doonaysaa Shabaabkii ku dhibaataynayay, gabdhahaaga iska wadanayay, dilaayay dadka waddankan lama kala xigin lahaa, calan madow watay, Carab iyo Sawaaxili qashin dhan watay, Wahaabiye watay, dadka dhibaateynaya doonaysaa sooma? Laakiin Axmed ma doonaysid. Intaa duliga kaa qaaday ma doonaysid, ma doonaysid. Waxaa rabtaa dadka inaad disho, dhibaatayso, aan lagula xisaabtamin. Weligeed lama arkin nin maamul haysta ina adeerkiis dad uu dilay, 7 qof ka dilay Axmedoobe ka hor. Weli ma hayno, taariikhda kuma hayno in adeerkiisa Mariixaana oo reer Xasana xabsi wuxuu ugu jiraa. Shabaabka maxaa ula dagaasho maamulka uu dumin adag? Aqliga iyo mentality-ga ninka uu wato waa taas. Dhinaca kale markaan kaa tusiyo, waa niman ilma adeero Daarooda kursiguu ku matalaa, diyaaradii ka xirtay, calaaqaadkii ka xirtay, lacagihii ka gooyey. Aniga ha idumiyey maamulkayga, ha dhibaateeyo, waa ogolay. Xaguu noo wadaa ninkii? Marka ma garan kara ninka meeshuu noo wado. Intaan saas loo wada hadlina adduunku horumar lama gaarayo. Ciyaal la qora shalay waxay ahayd in legal markii talada Sheekh Shariif uu waayay, Xasan waayay, beesha caalamka waxaa kaa baraya. Maqlaysaan abo? Waa gogo'aysaa hadda seetaa, bal hadal hal mar.
Maqlaa si wanaagsan.
Speakerka ka bax, caadi u hadal.
Okay, speakerka haddaan jarayaa. Hadda sidee la ii maqlaa? Hadda sidee la ii maqlaa? Okay, speakerka waa jaray, speakerka waa jaray.
Bal hadal hal mar.
Okay, hadda sidee ii maqashaa, Ibrahim? Si wanaagsan.
Speakerka ka bax, caadi u hadal.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Okay, speakerka haddaan jarayaa. Hadda may maqashaa, Ibrahim? Haddii aad i maqasho. Okay, speakerka waa jaray, speakerka waa jaray. Okay.
Shanqar shanqar badanaa kula socoto, shanqarta kula socoto adoo ka nadiifa meel uma socdo, waa joogaya ayaan u baahan. Puntland maamul weyn oo 20 sano jira waay, dhibaa ka dhaca, qof loo toogto ma hayno. War gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Ninkaa ina adeerkiisaa ismahadiyey, nin shiiqaalow dilay, waa la dilay, todobaa la dilay, todoba. Hooyadii federaalka laguma dilo waxaas. Abuu codkaa kaa xun, salaamaam, codkaa kaa xun, codka soo hagaaji, dadka dhigaha qarxaya.
Farmaajona in adeerkiisa wuxuu ku qasbayaa Jubbaland dumi, haddaad dumi weysana waa ku xiraya. Farmaajo 6 milyan wuxuu ku qasbayaa dhagxaan inuu ku gooyo, canshuurna ka qaato, ma socon kartaan. Labadaa nin keebaa wanaagsan? Ilaah baa kugu dhaashi, waa laba nin ilma adeera. Waa ku soo qaban lahaa. Markaan ku soo qabto, codkaaga waxaa ku jiro wax dadka dhagaha xanuujinaya. Inaan ku soo qabto am happy, geesiyaaba tahayba. Dadka qaar ma soo galaan meelahan marka mawduucdan laga hadlayo. Marka ilma adeeryaalo, indhaha kala fura. Marka waxaan ku ogaan karnaa marka badda Soomaaliya ayaan dhiibayaa, Axmedoobe kursiga iiga qaad haddii Kenya la imaato, ayadana wallahi ka yeeli mayno. Kulligeen Kismaayo tegayna, baddeenana ma gadmato, annagaa iskale, Soomaaliya iskale. Waxaan ku ogaan doonana waa waxyaabahaas. Marka maleega si heshiisyada la maleegayo, wiilkaa madaxa fiiqanoo Itoobiyaanka ah tubaha sameeya iyo wiilkan Itoobiyaanka madaxa fiiqanoo kawaanleer ahaan jiray oo waddankan halaysaday, dadka habaqsaday, dhibaateeyey, cadaaladda fariistay iyo tubaha sameeyey, dhibka ay nagu hayaan 3 sanaan soo wadnay. Maantana waxay marayaan badda Soomaaliya inay dib u dhigaan, ay dhiibaan, Kenya siiyaan. Indhahaaga fur marka, adaa gogol waa, adaa ku haya meesha, adaa canshuurta siiya, adaa lagaa doonaya inaan ka bannaan baxno. Qado laguu sameeyo, lagugu sameeyo, annagu ma doonayno, ma awoodi karno. Waagii hore dadku waxay iska hayaan dad iska xaalkooda Ilahay ogyahay, maqas looga soo tagayo, Talaan loo diray. Aniga haddaan tiida tahay Janan Daawud, Talaan uma diri lahayn, meel kale aan u diri lahaa. Ismaaciil Jimcaale Cusman uma diri lahayn, meel kale aan u diri lahaa. Markii ayagu u shaqeeya, ayagu u shaqeeya. Waxaa sugtaa marka waa taaladii lagu bedeli lahaa SYL oo uusan shaqo ku lahayn, oo naagta hadda meesha la saaray dagaalkay ku dhimatay uu hogaaminayay, Baro Talyaani uu ahaa, Kaabadi Karambioni uu ahaa, Kaabadi Karambioni Maxamed Siyaad Barre. Laakiin taalo waa loogu dhisi karaa, gar Ilaahay leedahay, howl iyo hanti wadaag iyo xisbulbacas iyo roobti saf loo galo iyo anaa eriya askarinimo waa loogu dhisi karaa iyo kacaan. Laakiin whatsoever oo loogu dhisi karo taalo SYL ma jirto. Waa kusoo qabanaya mar labaad in abo haddaa is hagaajisay, waa kusoo. Marka aqli ha jiro, aqli ha jiro, dadnimo ha jirto, martiqaadka iska ilaali.
Ii fiicnaado waana ku ceeboobay. Markaan inaana ku ceeboobin baa Ilaahay ka rajeynaya. Si fiican ma lay maqlaa?
Ku soco hadda, okay tahay.
Waxaan rabaa point muhiim ah oo aan aad u jeclaystay intaan barnaamijyada daawanayay maanta ka hor isoo qaba kuma dhihin, waana kusoo waashay, waa aragtay qoraalada saa ugu soo waashay, sababtoo ah meel aan rabay baad ka hadlaysaa, nabaro aniga aan rabay in la xogo ayaad xogaysaa, ma garat, oo dadka inta loo daboolay oo la yidhi car ka hadla, haddaad ka hadashaan meeshaas waa dhimanaysaan. Danka Shabaab la yidhaha waa xiso qabiilaysan, imaysan oo nooc kastaysan waay. Anigu waxaan kugu raacsanahay geesinimada, geesinimadaan kugu raacsanahay. Anigu magacayga Salmaan Axmed Xuseen baa la dhahaa. Social media dad badan baa iga yaqaana. Nin Habar Gidir oo cayro Habar Ejo reer Cabdulla Xasanaan ahay. Eedaynta aad noo soo jeedisay cayr ahaan anaa kugu xambaaray.
Libaax.
Qolyaha kaleetana waxaan rabaa inay xambaaraan, sababtoo ah bahashaan annaga Xamar keennay. Markii aan keennayna waa ka difaacan weynay, xataa inaan annaga ku shaqaysano waa garan weynay. In maaragta annaga aan ku shaqaysano ayaan garan weynay oo waxaan gacanta ka saarnay niman kale. Heer marka waxaa la gaaray annagana lagu bajiyo oo la yidhaahdo hayey Shabaabaa jira, kan baa jira, waa wixii annaga aan keenno oo dadka barnay. Deetana waxaa la gaaray in magaalada Muqdisho oo laba reerood oo waaweyn laga dhisan waaye, laba wiiloo midna Axmed Godane la yidhaahdo, midna la yidhahdo Fu'aad Shongole, oo Boosaasana xaafad ka dego, midna Hargeysa xaafad ka dego, inay Xamar dadka ka kala qaxiyeen oo ceelasha biyaha la isugu geeyey dadkii isku haystay dhowr iyo 20 sano magaalada Muqdisho. Caqliga bini'aadanka hadduu shaqayn waayana waxa waaye wax kala waaye. Laba xayawaan oo Facebook inta badan waxaa la keenaa duurjooga, iyaga isdilaya, si isku dilaan, isku dilaan, isku dilayaan. Markay geesaha isgashadaan baa intuu yimaado xayawaan ugaarsato ah oo xoolaha cuno ayuu midna midna cunaya, mid kaleetana baxsanaysaa marka walaalkeed la cuno. Laakiin markii hore ma gartaan labadiina wada socdo cadowgiina isu Mideeya dadka magaalada Muqdisho sheeg ee degan ee xaqa u leh ee dhulka hadda Shabaab degan yahayna degan. Warka haddaan si kale u idhaahdo, laga soo bilaabo Gaalkacyo lagu geeyo Kismaayo, iyagu isku xoog weyn yihiin. Oo waxaan dhaar kugu marayaa maanta haddaad tidhaahdo Farmaajo sidaad u caayaysa, haddaad u caaydo mid ah ama cayrkaygii ama adiga muduloodkaagi ah ama gaajo ama magaciisii, waa kugu soo boodayaan oo waa ku xoog weyn yihiin adiga. Laakiin markii Shiino Coley uu caayo, waa u camirayaanoo waxay leeyihiin, "Wallahi kan maanta si xuna noo caayey," laakiin adiga inay iska celiyaan ma gartaan ama qof kale. Marka nimankii 30 sano magaalada Muqdisho iyaga kale boolka furan waaye, ee dekada furan waaye, ee maaragtay dadkii nabad u keeni waaye, ee xaafad xaafad u kala xirtay. Waxa u yimid Godana wiil la yidhaahdo hadda mar dhow baktiyey oo Shabeellaha Hoose ku baktiyey, iyo mid hadda aan naf badani ku jirin oo Shongole la yidhaahdo. Marka Boosaaso la joogo ama Puntland la joogo, waxraha laguma aamino ay Puntland leedahay qabiilkiisa. Waxaa la yidhaahdaa wabeeneeyey maamse adigu jifooyinka yaryar waay. Midna waxaa la yidhahdaa Arabo xoolo rida Hargeysa joogta ee dowladdu leedahay laguma aamino. Xamaru inta yimid oo uu u qudbeeyey ayaa wuxuu ku shaqaystay walaalkaa, markaasuu yidhi Ibrahim Cabaas soo dil. Laakiin Arabka Hargeysa joogo laguma karo intaad kama dhadhicin karo intaad baxdo adiga walaalkaa soo dil, waana isku jifo. Dashii shilaha Boosaaso joogana kama dhadhicin karo Fuaad Shongole. Dadku marka waxaad moodaa mararka qaar waxaa ku jiro caqli daanyeer baa ku jira dadka aad ka warramayso, aad wax u sheegayso, mana caayayo. Sababtoo ah ninka la yidhi intaad baxdo albaabka masaajidka istaag, aabaha markuu soo bax shan ku dhufo ee haye yidhi, ma caqli bini aadan baa ku jira?
May.
Xataa cawaanta oo joogto, maxaa la yidhahdaa, bangeelada la yidhaahda Itoobiya duurkeeda degan ee qaaqaawan, caqligaas ma keeno. Aad baa marka waxaan u jeclahay inaad barnaamijyadan aad xoojiso, si fiican uga hadasho, oo dadkaas bal haddii caqliga daanyeer intuu ka baxo caqli bini aadan soo geli karo, barnaamijyo barnaamij aad ka dhigto aad tira waree dhamaan yahow. Hadda hoga tusaale fiican baad keento, waxaad dhahday Puntland bay joogaan, Somaliland bay joogaan, oo Fuaad Shongole ay kasoo kala jeedaan iyo waxaan rabaa Godani. Laanta 90 jirka ahay dhiman weyday. Waxay raadeen sida dadka reer galbeedka hore, reer galbeedka boqoshinkoodii markay daalaan caqdi waxay ku baxsan in la dilo oo koronto lagu dilo. Iyagu duqooshinkooda waxay raadiyaan sideen ku dhintaa. 20 jirka Xamar joogana waxaa leeyahay orod meel isku xir, waxaad soo bataga, waxaad dishaa 5000 oo qof oo dil, oo miduu jiis yahay, miduu hindho la' yahay, miduu reerkiisa usoo shaqo tagay, miduu casriye yahay, miduu kan yahay, miduu baqaar leeyahay, miduu ka shaqeysta baqaarka, miduu gaarka, kulli orod dil. Ma garan?
Si fiican.
Markaasuu waa yahay. Marka waxaa caqligiiba maaragtay ma laga gatay. Siyaasiyiin baynaan lahayn oo dowladda nagu matasho. Nimankaas aad sheegtay laftirkooda wax nagu matala male. Anigu mid Mahadkaratay lilaha qabiilkayga uga jira, isaguna balaaya ku dhacday oo waxaa gumaysta wax yar yar oo Hargeysa Garowe ka yimid baa gumaysta oo wadaadnimo ugu faana inay diinta ka leeyihiin oo kale, oo ma garto asagoo 80 jir oo nin weyna war maanta intaad baxdaan ma Hargeysa soo qarxisaan, inkastoo ay dembi tahay aysan fiicnayn, laakiin macnaha wixii hadday maaragtay qaraxu fiican yahay, iyaga la fiican yahay, inay yidhahdaan bay ahayd maalin magaalaha la qarxiyo, iyagu ila la fiican yahay. Caqligiisaa keeni waay. Wadaad Xasan Daahir la yidhahda aniga iigu jiray, xabsiguu ku jiraa xilligii Sheekh Shariif. Waxaa laga kari waayey wareedha ninkan waa wada shaqayseen, isku qolaad tihiin, maxaakiim baad kusoo wada jabteen, magaciisi baad ahayd, maanta asaa xukunkii kuu helay, agta ka fadhiiso ee daaha gadaashiisa ka maamul. Waa laga kari waayey, waa la diriray. Shariifkii baa la diriray. Asagana haddaan taariikhdiis dib ugu noqdo, waxa badda oo qabow oo de asagoo 80 jir iska dhaafay, 20 jir uusan ku safri karin ayuu soo galay, isagoo kasoo ordaya wiil toddoba goor dhali kara, toddoba goor Axmed Godana la yidhahdo baxsada ayuu badda kusoo dhacay.
Sax.
Waxaa la ii sheegay safiitada guriga korkiisa in laga raadiyo shumca in lasoo laabo, la yidhi Xasan Daar shumca hortiisa ku jiraa, oo ninka uu ka cararayana uu ka yimid 400,000 kilomitr, Hargeysa salkeedu ka yimid. Isagana meeshii lagu eryanay waa Baraawo Xamar agteeda, ilma adeertiisii buuxay. Marka caqli daanyeer ba isagana ku jira, anigana igu jira, qof kastana ku jira. Maanta ada caqli daanyeernimadii ka baxay oo social media soo fariistay, war nimankaasu waa qabiil, aniga anoo Hawiyaha iska keen celinaya haddaa ideyn weydaan adoo laha timid. Waxaana ka xumay haddaa inuu codka aad iga xumaa dadka aan kaa dhibay, laakiin hadda inuu fasix aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad abu waa ku faraxsanahay abo codkaagana hadda maqlo, nadiif aan u maqlo, fikirkaagana aan dadka la wadaagto, anna aan dareemo nin qaaliyaa tahay. Ugu soo bado, dadkaaga la hadal, shacabkaaga la hadal. Waxaa kusoo gunaanleed kusoo gunaanod nimankaan inaan ka xishoonin oo runta iska celino.
Annagoo Hawiye ah ognahay dadka nagu soo duulay inaan iska celinaan rabnaa. Marka aadan magacaaga hadda qoranayaa, igu soo badanayo dadka aan jeclaha tahay. Ku soco, ku soco fikirkaaga.
Waxaan kusoo gunaanadayaa marka kelimada waxaa jiray hadaya markii aan isoo qabo kula aad uga dhawaajisay. Dhowr qabiil baad afka ku dhufato ciddaana oo mid kastaaba uu Shabaab u galay inuu midka kale kaga aarsado. Mid walba wuxuu usoo galay inuu midka kale kaga aarsado. Waxaa laga yaabaa Abgaal inuu usoo galay inuu kaga aarsado Ujejen. Ujejen waxaa laga yaabaa inuu Wacdaan u galay inuu uga aarsado. Waxaa laga yaabaa Sacad inuu u galay Salebaan uga aarsado. Salebaan wuxuu u galay inuu Sacad uga aarsado. Cayr wuxuu uga daruur. Waxaa lagu wareegsanayaa diligtin hoose oo yar oo aan macno badan sameynaynin. Laakiin nimanka fikirka wato iyagu waxay rabaan intaa dhan inay ka aarsadaan, inta iska aarsanaysa ayay rabaan inay ka aarsadaan.
Waa sax.
Ma garan? Xawaadle inuu Gaaljecel ka aarsanay, Gaaljecelna Xawaadle ka aarsanay, si hoosena ayaga isaga sii aarsanay. Laakiin si guud waxaas ayaga leh, aniga reer hebel baan ka aarsanaa, aniga reer hebel baan ka aarsanaa, mid waxaa le aniga Hawiyaan ka aarsanaa le. Marka ayagana waxaa usoo dhiibay mid le Soomaali baan ka aarsanaa oo Caraba oo leh maaragtay Soomaalidan shidaal haysataa hayso shidaalka igu soo saarin, waa jaranjaro. Marka annaga midda noqotay saa waxay tahay, warnimay annaga yaynaan kala aarsan intaynaan Gaalkacyo Kisma inta ka dhexla deg yaynaan kala aarsanina. Nin walba meesha aad leedahay kasoo fadhiisa sijaayadda. Hal sijaayad haan ku wada fadhiisano, ninkii sijaayadan aan waxba ku lahayn ha ka kaco.
Waa sax.
Axmed Godane sijaayadda Gaalkacyo ilaa Kismaayo inta udhexaysa taal waxba kuma lahayn soo fadhiisan, maxaa keena asaga? Asaga hadduu dhintay walaalkiisa soo fadhiisan. Aniguna sijaayad taalo Cerigaaba ilaa maaragtay Hargeysa waxba kuma lihi, mana fadhiisanayo, haddana maba fadhiyaba. Boosaaso Gaalkacyo inta udhexaysana anna waxba kuma lihi, mana fadhiisanayo, mana yeelay cid in cid soo fadhiisto. Macnaha qaabkaas in loo kala fadhiisto. Annaga iyo beeshan anigu wax i reebtay haddaan marka warka sii wado kelimad ku daro, Raxweyn baa ii reebtay. Hawiyaha aan ka dhashay, Raxweynta aan ka dhashay, labadaba waa dulman yihiin. Waa kuwa dhulkooda lagu fadhiyo, waa kuwa ilmahoodii qaraxa loo dhiibo, waa kuwa dhaqaatiirtooda iyo dakaatiirtooda la dilo iyo injineeradooda, waa kuwa hindhaha laga tuuro. Yaa hindhaha ka tuuraya? Marka sijaayadooda waxaa kula fadhiya nimaan baxaq u lahaynba. Sijaayadii fidsanayd ee Baay Bakool waxaa wax ka fadhiya Axmed Shongala wax ka fadhiya, ayaguna tii Garowe taale ma fadhiisan karaanoo waxaa waaye waxaa leeyahay dowlad goboleedka Puntland kama tirsan. Shabaab Puntland wuxuu leeyahay wareedha anaga shabaabka Puntlandtaan nahay, adigu tii Koonfur Galbeed tay, orod Koonfur Galbeed tag. Hawiyaha markuu tago Boosaaso tago waxaa leeyahay anagu shabaabkii Puntland baa nahay, orod tii Galmudug raadi. Galmudug markuu yimaado Fuaad Shongole la fadhiyo. Hirshabelle Fuaad Shongole ma gartaan waraa Fuaad Shongolow adigu tan waxba kuma lihi, orod taada fadhiiso. Oo shabaabka laftirkiisi la federaalay. Maxaa Fuaad Shongole inta keenay oo kuwa Hawiyana u diiday, Boosaaso u diiday?
Wallahi waa fikir fiican, aad u fiican, waa ku celceliyo marba, fikir fiican waaye.
Marka waxaan kugu bogaadinayaa maalin walba mawduuca doonta usoo gal, laakiin dadka inaad u in lagu kor fadhiyo dowladdii federaalka ahaydna Hawiya uusan waxba kulahayn, maxaa la yidhahdaa, dhulka iyo Isaaq iyo maaragtay degaan iyo Majeerteen iyo Daaroodka intiisii kale, laakiin iyaga ay wax ku leeyihiin oo Xamar intay yimaadaan wixii federaalka ahaa wax ka badan ay rabaan, oo gobolka Banaadir uu rabo Majeerteen oo guddoomiye ka noqdo, Boosaasana uu kuu diido. Isaaq usoo hungureen oo gobolka Banaadir wax ka noqdo, Hargeysana kuu diido. Shabaabkoodii iyo dowladoodii iyo waxoodii dhan kugu soo guureen, adiguna weli aad gacmaha isa saarto, aad soo dhaweynaysid un lama rabo. Marka saxna ma aha inaad ma aragtay lax dhukan abaar moog inaad noqoto lama rabo. Xayawaanka neefka laxda waxaa la yidhi ilaa la qalay hindhihiisa kor ma arkaan. Waxaa la rabaa indhahaaga in marka lagu soo waxaa la yidhaha waxaas day waxa ka xageeyana day. Shabaab markaad aragto waxaa la rabaa shabaab waxa ka xageeya inaad aragto. Horta shabaab muxuu yahay inaad barato asaga dhanba. Yaa hogaamiyey dhulka uu ku fadhiyaa iskale? Waxaa lagu yidhi Axmed Godana hogaamin jiray, yuu ahaa? Isaaq buu ahaa. Axmed Diri nin la yidhaha hogaamiye yahay, Dir waay. Dir intay degtaa? Xataa haddii wax la xukumayo moogtahay dadkii deegaanka iskale inay yeeshaan waay. Dadkii deegaanka waxaa waaye waa afhayeen Cali Dheera horboodaya oo markii 200,000 oo qofood oo Xamar ay ku dhimato wuxuu leeyahay alxamdulilah, waxaa waaye Ilaahay mahadi.
Gaaladii aan leynay.
Marka dadka aan ku baraarujino inay iyaga intay qabtaan oo horta maskaxda ka saaraan in ay ka baqaan. Wax walba marka laga baqo waa mar walba ka adkaadaan. Inaad ka baqda ma aha, waa in la yidhaahdaa nimankaanu anaga reer hebel baa nahay, dhulkeenay joogaan, maxay ka soo dooneen? Xamaray qarxiyaan, maxay ka hadlaysa?
Horta nimanka Xamar qarxinaya maxay Xamarka? Su-aal in qofka isweydiiyo. Kadibna dadka iyo markii qofka markuu su-aal isweydiiyo oo warkaas uu su-aal iska weydiiyo, qofkii ula rabay buu raadinaya. Anigu waagii hore warkaas su-aashaas waa qabay, laakiin yaan la sheergalay ninka Facebook soo galo Farmaajo ku dhegan yahay, laakiin sun ka daran baaba joogtaba. Farmaajo waa sun, laakiin sun ka daran baa joogta oo Zoobe markay 30,000 oo qofood ku dhimato ama meel kale, maalmahaas qalqalina, kadibna Shabaab waa la hilmaamaa. Asagana mar walboo la hilmaamo waaba iidiisaba oo aan laga hadlo.
Weligii wallahi ma iloobo, waa ay tirsan yihiin dadkii dileen, waa ay tirsan yihiin, waa ay diiwaan gashan yihiin dadka wadana. Hadda saaka waxaan go'aan ku gaaray inaan qabiil isaga celiyo nimanka soo hogaamiya oo maaragtay igu leynaya anigoo Hawiye ah. Haddaad dagaalkayga rabto, banaanka soo istaaga, laakiin Shabaabka xagga dhig. In dowladna lagu lahay, Shabaabna lagu lahay, anigoo Hawiye ah, saaka waa diidanaya, ma garata? Oo hiraaba, ma garata? Waa kasoo horjeedaa.
Shabaab halkaan su-aalaan ka weydiinayna, kolley waa ku jira, waa soo gelaa. Su-aasha aan ka weydiinayna waxay tahay: Shabaabow, adigu waxaad joogtaa Xareere kasoo bilow ilaa Kismaayo, intaan hal qabiila deganay, qabiilkaana adiga madaxdaada kama tirsanayn, xaggeed ka timid? Dadka qabiilka aad tahay oo dhul waa leeyahay, dhulkiisa maxaa u tegi weysay? Su-aal Shongolow, adigu Boosaasaa taalla ilaa maaragtay Garacad oo xeeb aan ka yareen inta hadda aad joogto ahi, dhul aan ka yareen, maxaa intaas kaa soo masaafuriya halkaan ku keenay? Su-aashaas inuu ka jawaabaan ka rabnaa. Ninka kaleete Isaaq ee kasoo duulay meel ka xaggaysa waa ka rabnaa sababta usoo kan Hawiye asana su-aasha kale aan weydiinayna waxay tahay: war adigu intaad baxdo maxaad u qabsan weyday Hargeysa iyo Garoowe iyo Berbere iyo Boosaaso iyo oo aad dhibka, haddii dhibka uu wanaag yahay, aad dhibka u gaarsiin weyday? Ila dhibka waa haddii lagu gaaray cize iyo sharaf, maxaad u gaarsiin weysay oo xanuunka loo wada arki waayo? Maxaa adiga intaan uun intaad dambe iska soo buuxisay aad maaragtay walaalaha ugu dhex dilaysaa? Su-aashaas inuu ka jawaabaan rabnaa isagana. Marka ma rabo waqtiga inaan dheereeyo, marar badan baan soo geli doonaa, aad baana kugu xirmi doonaa barnaamijkaana. Waxaan rabaa markaas wax walba aad ka hadlayso mawduuc ugu dambeeya ka dhig in dadku iska celiyaan nimankan.
Waa ballan, waa kaa ballan qaadaya. Aad iyo aadaan kuu salaamaya walaalkii qaali ah. Barashadaada iyo xikmadaada fiicanna waa soo dhaweynayaa. I wish inaan futo, I wish inaan ku badsan lahaa dad haddii la badanayo. Dad badanoo waxaa jira aan saa u baraarugsantahay u baraarugsanayn.
Adiga haddaan maalin walba ka sheekayno, waxaa soo baxaya 200 oo qofood baa toddobaad gudihiisa kusoo baxaya oo dadkan dhulkooda la haysta.
Ballan qaadaya.
Laakiin haddaan aan ka xishoono mid kasta anagu
Aniga Godonoo noolaan hadli jiray, Godonoo noolaan qoraal soo gelin jiray oo aan ka hadli jiray barnaamijkan isagoo nool, Godonoo nool oo dhuxul shidi jiray oo dad ku soo dilay meesha leeyahay. Taariikhdiisa waan hayaa. Wuxuu dad ku soo dilay dhulka Kilinka Shanaad, dad ku soo dilay. Marka waa ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad.
Taariikhdiisina maalin walba inaad wax nooga aqriso oo taariikhdiisa dadka bartana aad baan u jeclaan lahaa, barnaamijyo aad ka samayso. Waana kusii salaama haddii alla
Dhan waa hayaa, nin yar maahay, one by one u hayaa. Waxna waa xeer, waxna
Geesinimadana waa jecelahay. Geesinimada qoraal waxaan arkay qof uu soo qoray oo Tarsan ku yiri, waan ogahay inay Tarsan qaraabatiin, waxa uu yahay soo canbaxay iyo waxa uu maanta yahay iyo mowqifka aad ka taagan tahay saa u sheegtay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa ka hadlay, waa tuug tuug dhala waay. Waa ku salaamaya, aadan kuu salaamaya. Balaqadiisa aan jeclahay inuu waqti hayo ma aqaano. Doctor Ayub, soo dhawow. Shalay waa waqtigaa gaabnaa, maanta xoogaa waqti fiican.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaam Dr. Ibraahim Cabaas, dhammaan adiga dadka meesha kugu jiro. Mowduuc fiican baa ka dhawaajinaysaa. Waxaa jiro runta marka la isku sheego, diin maahin. Reer Muqdisho diintu way jecel yihiin. Dhan weliba lagu soo duulay dowlad oo calmaaniyiin ah oo shayaadiin ah, shaydaanka caabudaan, iyo niman Al-Shabaab oo ayagana shaydaanka caabudaan. Kulligood waa atheist, waa diin laawayaal. Diinta Islaamka soo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu kasii hadlay nimankan iyo barnaamijkooda. Mar hore saxaabada ka hadashay. Cabdullaahi ibni Cumar, xadiis oo Bukhaari ku yaala asar, wuxuu leeyahay: kaana Ibnu Cumar yaraahum sharaara khalqi illaah, inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Marka waxaaba laga sii tegay nimankan intooda oo waxa lagu borogaraamiyo waa oo Hawiyaha ah, inay dadka gaalnimo ku xukmi doonaan, ay gaalaysiin doonaan, aayada gaal loogu soo talagala muslimiin oo adeegsan doonaan. Waxaas dhan waa laga hadlay. Saas ee tahane, Soomaalida oo fikirkaas khawaarijnimada qaadatay qabyaalada ku jirto ma ahin. Waxay ahayd nimanka khawaarijnimada inta qaata khawaarijnimada ka dhabaynaya ma ahin, because ninka khawaarij sax ee markuu noqdo ma xeeriyo in adeer, ma xeeriyo deegaan, ma xeeriyo abti, ma xeeriyo walaal.
Wuxuu dilaa ninka u shiiqsan, wuxuu dilaa ninka u culumaysan. Sida Cali bin Abi Daalib inay dilaan waa og tahay, inay Cusmaan dilaan waa og tahay. Waxayna ahayeen rag Quraysh ah. Marka waxa ma qiimeeyaan nimanka Soomaalida, bal sida saxda marka loo hadlo, kuweena Hawiyaha bisa khawaarij ah oo waxba xeerin oo in adeeradood dilaan, tolkoodana dilaan, balse kuwa Daaroodka iyo kuwa oo Isaaqa ah iyo kuwa qabaa'ilada kale ah way xeeriyaan dadkooda. Sidaa wada ogsoonnahay, Baydhabo dhibaato inta badan hal mar intay ka dhacdo waa yartaa, balse dadki isqarxiyey intooda badan waxaa waa Raxaween. Iskuma qarxiyaan deegaanadooda, waxay isku qarxiyaan Hawiyahan ayaga is haysto la garay. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan baabuurta markay qaraxda. Hadda baabuurka u dambeeya qarxayay waxaa la helay taargada. Taargada waxaa bixisay dowladdaa bixisay. Taargadaas ninka oo la siiyey haddii la baaro waa lasoo heli karaa. Ilaa iyo ninka u dambeeyo baabuurkaas gata waa lasoo heli karaa. Balse waxaanan jirin meesha daacadnimaa jirin. Inaa hawshaas si dhab eh loo qabtana lama rabo. Waxa heshiis lagu yahay dadkaas inaa la laayo. Tusaale maanta waxaa kugu filan asnaam ee waddanka keeneen Xaawataanki iyo Hebelow oo baadi lagu dhisay. Dadka oo sidii saxda Sheekh Xasan Barsamo oo kale inaa loo dhiso taalo waa mudnay oo koonfurta ka halgamabo taalo kuwiisa ma aragto waa maya. Marka meeshaan waxa ka jira maya wax nidaam ah. Dadkeena waxaa keliya ayagan lagu programiyey dowladda, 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 dowlad. Annagu waa jecelnahay, ani kula hadlaya jecel, Ibraahim waa jecel, Xasanka meesha ku jiraa jecel. Dowlad waxaa jecelnahay balse markay dhab tahay. Ma jecli dowlad oo mushaar keligay aniga cunto. Ma jecli dowlad aniga keligay oo canshuur iga qaado. Ma jecli dowlad Al-Shabaab iyo iida isku mid yihiin ay wada shaqaystaan, oo because ninka ganacsadaha reer Muqdisho oo Hawiyaha ah waxa usoo degto Al-Shabaab ay haystaan ee dhahaan shaygaas iyo shaygaasa kuusoo degay, canshuurta iska dhiib, iyagana ay canshuur kale ka qaadaan. Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab ah inuu ii noqdo madax nabad sugid ma aaminsanin. Waxaana aaminsanaa Zakariyo Al-Shabaab ah asina inuu ii noqdo dowlad ma aaminsanin, iyadoo la heli karo dad nadiif ah oo dowladnimada ka dhabeeyo. Waxa kale oo jiro, haddaad dib u fiiriso, waxaa jiraan dad ka sheekeeyaan historyga nimankan ururada ah. Xasan Aturaabi nin la dhaho oo Suudaani ah marka fikirkan waddanka la keenay daba wuxuu dhahay: "Waxaan idin tababarayaa dad baa idin tababarayaa, dadkaasaan qaadayaa ee dadka iska soo aruuriya." Cali Warsame nin la dhaho oo Isaaq ah oo reer Burco ah waxaa u ahay ururadii laysku keenay oo midoobay oo Wahaabiyiinta iyo Akhwaanulmuslimiinka iyo kulligood waxaa la baxay, kulligood waa isku hal urur, waa wada takfiiri. Wuxuu dhahay: "Dad keensada." Dadkii la keenay, Cabdiqaadir Gacame ninka laho lagu dilay Boosaaso iyo niman kale, waxay go'aamiyeen inay 12 qofooda inaa la tababar loo qaaday. 12-kood waxay noqdeen Daarood. Isaaq iyo wixii kale aqeynayaan. Isaaq waxaa lagu nusay, waxaa la idinka meesha guddoomiyaa ka tihin, Hawiyahana iyo qabiilaadka kalena waxay baxayaan in dadka kale bixi doonaan. Nimanka hadda maanta xajka haysto oo wax weliba haysto oo ugu badan meeshaasay horta ka imaadeen, waa ragga ugu horeeya bilcada ku baxay. Maanta annaga waxaa ogsoonahay wax faa'iide ah inaanan argagixis ku qabin, inaan urur ku qabin, in ma aan dhibaato keliya ku qabno maahine. Waxaa kaloo idin sheegaya, dadkaygow, baraaruga, iska daya waxaa niigula mashquulinayo. Waxaa tihiin dad mid ah, waxaa tihiin hal qolo, waxaa tihiin dad isku mid ah oo waxba aanu ku kala duwnayn. Dadka kale maanta waa midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin inay adiga ku cunaan. Adiga marka ha naqanin ninkii la cuni lahaaye, iska dhici ee ayaga cun. Haddii ayaga ku dhahaan mana cunaysid, waayahee na kala daaya, na kala daaya. Markay imaato runta, waxaa imaanayso in lagu wada noolaado si dhab ah, kadibna Soomaaliya ay gaarto dowladnimo xaqiiqo ah. Inta ka sukayso magaalada Muqdisho waxaa lagu soo celceliyaa waa magaalo Soomaaliyeed. War Kismaayo ma magaalo Zanzibar leedaha mase waa magaalo Filibiin leeyihiin? Waa maya. Boosaaso ma magaalo Filibiin leedaha mase waa magaalo oo Soomaali leedahay? Waa Soomaali. Waxaa lagu dhahaa marka Muqdisho waa caasimad, meelaa caasimad ahayn ma laho. Garowe maanta waa caasimad, Kismaayo waa caasimad, Hargeys waa caasimad, Muqdishona waa caasimad. Muqdisho adaa dhisatay, adaa horumar gaarsiisatay. Waxaa la ogsoon yahay Soomaalida adeeg kuu soo hiri jirtay. Dhibaatada waxa kuu keenay qabiilkaaga ka faantaa. Dhibaatada waxa kuu keenay inaa Hawiye tahay, waa ka xishootaa. Aniga maanta waxaa ah Hawiye. Haddaa wax naqanayo waxaa ku naqanaya Hawiye. Soomaalinima haddii la helo waa rabaa, haddaa la helin ha iga maqnaato Soomaalinima, because ani weliga inta deegaan kale Soomaaliya inta tagay nolol ma ka raadin, horumarna ma ka raadin, waxbarashana ma ka raadin, deegaanna ma ka raadin.
Adduunka Soomaaliya u jeclahay, Soomaaliyana waxaa u jeclahay Muqdisho, Muqdishona waxaa u jeclahay Wardhiigle, Wardhiiglena waxaa u jeclahay xaafadda loo siinay. Weli Wardhiigleeda kale maku doorsanay. Mana laga yaabo inaa Boosaaso nolol ka raadiyo, mana laga yaabo inaa Kismaayo nolol ka raadiyo, mana laga yaabo Hargeysa inaan ku noolaada ka raadiyo. Nin weliba oo reer Muqdisho, Muqdisho way ka badan tahay. Muqdishadeena aan nidaamsano, Hirshabeelle aan nidaamsano, Galmudug aan nidaamsano, Shabeellaha Hoos inta ka degno inta badan annagaa iska laba aan nidaamsano, Jubbooyinka inta ka degno aan nidaamsano, ilaa xadka meeshaa degno. Hawiye waxaan kaloo ku waaninayaa nimanka la dhaho Maxamed Gorgaata. Hawiye waa in adeeradiin, waa tolkiin. Maalinkiina laydin kala dila aan waxaa aaminsanahay inayna maanta ahayn. Maalinkii nimankaas la dhahay waa nasab dhiman, idinkana nasabaa tihiin la dhahay, maalinkaasaa niila dila Hawiyow, maalinkaasaa hoogteen. Nimankaas waa niigu mid. Maanta horta waxa baaba'ay raashin malala cunayo iyo waxaas waa soo baaba'een. Waxa keliya oo harxarigaas lagu goy karo waa guurka, inaa la guursado, inaa ayagana qofkay guursadaan guursado, inaa dadka lamid noqdo. Dadka Hawiye hadday dadkooda soo dhaweystaan, waxay noqonaysiin cudud midaysan. Ma ii sheegi kartiin maanta hal qabiil kale oo dadkiisa inta faquuqay oo ku abtirsay maa? Sida tusaale kale nimankan Madhibaanka aa dhahday oo Boonta aa dhahday oo waxaas aa dhahday, Maxamed Gorgaata Hawiye waay, adina waxaa tahay Maxamuud Gorgaata Hawiyaa tahay. Qabiil saas oo kale eh dad ay ka tirsan yihiin oo qabiilkooda inta iska fogeeyeen dheheen nasab dhimanaatiin, ma kasoo hele Daarood, ma kasoo hele Isaaq ama Dir, ma kasoo hele Digil Mirifle? Waa maya. Waxa laga helo dadka saas eh waa Hawiye keliya. Marka waxaa idin dhihi lahay, kow, dadkiina soo dhaweysta, jeclaada dadkiina. Waxaa ku naqon kartaan horumar adduunka. Dhegeyso, Maraykan maanta wuxuu ka qaataa Africa kumanaan kun oo dad eh. Muxuu u qaataa? Adduunka dadka waa dadka lacagtay ka fiican yihiin. Canada hadda waxay qaadanaysaa 1 milyan oo qof ay qaadanaysaa. 2017-ka, 2016-ka Germany waxay qaadatay 1 milyan oo qaxooti ah. Maxay u qaadanayaan? Waxay u qaadanayaan dad ay rabaan. Dadkaas maxay soo kordhinayaan? Populationka waxay badinayaan, dadkay badinayaan, waxay badinayaan dhaqaalahay badinayaan, waxay badinayaan fikirkay badinayaan, waxay badinayaan cududay badinayaan. Adiga marka dadkaaga dad kala qarameynayo, adigana waxaa dhahday ma i tihid. Waxaa idin dhihi lahay, ka bilaaba dadkiina, ka bilaaba horta inaad dhahdaan waa nala dhalateen. Aniga waxaa aaminsanahay inaa ahay nin Hawiye ah. Dadka oo la dhaho 0.5 inay yihiin niman Hawiye ah. Waxaa aaminsanahay inay ugu mid yihiin. Waxaa aaminsanahay inaan isku dhiignahay. Maalintaasaa horta nala dilay. Taasna insha Allah abaabulkeedu waa socdaa, way baabi'i doontaa. Dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka u kacay, insha Allah waa garab taagannahay. Social media dadka ka hadlaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay fikirkaas ka dhabeen doonaan. Waxaan nahay dad mid ah. Soomaali waxay mid noqon kartaa walaalaha ay korto kow inaad soo dhawaysato. Waxaa iska fogeysa niman Maxamuud Gorgaate ah, waxaa soo dhawaysanaysaa niman kale, Soomaalinimo ka raadinaysaa. Aniga markaa walaalkaa nacdo, wax aad taha ma laho. Soomaalinimada raadiyaysin iyo dowladnimada raadiyaysinna waa been. Dowladnimadu waxay ku imaan kartaa in horta dadkaas lasoo dhaweeyo. Laba, waxay ku imaan kartaa deegaankeena inaan annaga u tashano. Uma baahni qabiil kale, Soomaali kale uma baahni. Meeshaan deganaan cid uguma heebeysan doono, waa iska dhicin doonaa. Waxaa ahay nin dagaalamo, ajnabina iima imaan karaan, qof kalena iima imaan karto. Insha Allah waxaan rajaynayaa Hawiye mid ah. Ibraahim Cabaas aada kuu salaamaya, walaalaha ku jirna waa salaamaya. Maanta baraaruga aad iyo aad u badan yahay. Dadka maanta way baraarugsan yihiin, dadka maanta ma jiifaan. Wallaahi Hawiye maanta waa maalinka u fiicnay. Insha Allah, fa ina maca alcusri yusran, culeyska fudaada ka dambeeyo. Soomaaliyana insha Allah dhammaantood waxaan u rajaynayaa inay iska saaraan qabiil naceebka. Kuwa inta hadda waxay kusoo qorayaan, maxaa idinka maqan? Wararta adiga maxaa aniga heesaa? Canshuur ani laga qaaday. Adiga deegaankaaga canshuur ma laga soo qaadaa? Dowladda meeqa mara xiriir ku jirtaan? Qabiilkiina aan igala hadlaya, maxaa ku darsataa dowladnimada? Waa maya. Dowladnimada marka aan ii sheegaysa maxay tahay? Hooyada iyo aabbaha canshuur ma bixiyaan? Waa maya. Aniga gurigayga canshuuraa laga qaadaa, in dukaankayga canshuuraa laga qaadaa, hilibka daagada canshuuraa laga qaadaa, haddaa dhuxulgada canshuuraa laga qaadaa. Waxaa laygu daray inaa waddooyinka laga xiro. Waxaa laygugu daray inaa qof inta la qarxiyo la dhaho waa loo soo qabanaya, dowladdu waa ku daba jirtaa, aanan waxba laga qabanin. Farmaajihii waa wadani la dhahay oo mingista Farmaajo tuuga ahay oo dadku u been guuro oo ummadda dhacaaye. Waa ujeedaan, 3 sano maanta jooga, hal sano oo soo haray. Wuxuu ka badan waayey inuu sanab iyo nimanka Facebook inuu lacag siiyo. Wuxuu ka badan waayey niman Al-Shabaab eh oo tuugo ah oo qaa'imiin ah oo nimanka dadka shalay laga difaacayay. Dhegeyso, nimanka dadka shalay laga difaacayay inuu dhaho waa ayaga dowladda. Tusaale, askariga ninka shalay oo dowladnimada ka difaacaya maanta la dhahay taliyo ku yahay ee birta adiga ka qaad. What? Ninkaas moraal ma heli karaa? Ma heli karo. Wallahi inuuna moraal helaynin, wallahi inuuna dowladnimo ka shaqaynaynin. Wuu niyad jabayaa.
Kan kalena wuxuu ka shaqaynayaa inay ummadda baaba'do. Marka reer Muqdisho wax baaba'aya idinka waaye. Habargidir, Abgaal, Mursada, Xawaadle, hebelow iskala saarsaara. Dadka social media ku jiro mudulaadka shalay Xasan Sheekh in badan oo kamid ah waa aflagaadeynayseen. Sheekh Shariif oo ka horeeya waa aflagaadeynayseen. Farmaajona maanta waa u nacamleynaysaan. Waxa Farmaajo ugu nacamleynaysaan wax kale maahan. Qaarkood wuxuu siiyaa lacagta ayaga waalidkood lagu soo cansuro, wuxuu ka siiyaa $10,000 ama $5,000 ama $500 ama $200 oo ka siiyaa. Lacagtiina idinka u midooba. Puntland waxeeda iidaa cunto, Somaliland waxeeda iidaa cunto, Jubbaland waxeeda iidaa cunto, waxeena maanaga cuni doona insha Allah. Waa maasanta Ibrahim Cabas, khayr Allah ku siiyo.
Waa ninkaas caaqilkayga waaye, jiifkayga waaye, waa wareey lajanka Yaasiina ku jiro inuu waqti hayn kale ma aqaano. Lajan Yaasiin hadduu waqti hayo asana la hadli doono. Libaaxaygaan jeclahay, hadduu waqti haynina waa dareemi doonaa, meeshaasaan ka dareemi doonaa. Waa soo dhaweynayaa fikir aad u fiican, balaqa fiican oo aan jeclahay sheekadiisa. Shalay igu burgo'day, marka maanta inaan dhaafo waa igu adkaatay. Calaa kulli xaal, marka ma baxayno, waa joogaynaa. Fikirkiina u baahannahay in adiga gooni lagugu soo duulay oo Shabaab kugu soo duulay, Shabaabkuna uu u badan yahay dad adiga ah xarashna kuu hayo. Shabaabka Daaroodkana oo barihiidana dhex fadhiyey, waxba aana dhehaynin. Ninka la leeyahay maaragtay Cornel Cabaas ciidan uu soo dhex marsiiyey, wax dhibaata aysan ka dhicin. Ku arsiga marka dadka ku arsanayaan ognahay inay naga joojiyaan, inaad ogaato, ku baraarugto ooda cabsanin. In businesska soo galay. Yaas koog salaam ya doctor.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya Ibraahim Cabaas, adiga iyo aqilka oo hadda ka baxay waa idin wada salaamaya. Dad culusaa tihiin, halkankaa wadiinna waa soo dhaweynaynaa. Ibraahim Cabaas waxa waaye maadihiis waa dhammaaday, beenna waa dhammaatay. Marka waxaan dhihi lahaa kan Garbaharey ka dagaalamaya, kan Baydhabo ka dagaalamaya, Ceelleer iyo Shabeellaha Hoose ku sugaysaa dhihi lahaa. Wax kale ma dhihayo. Maanta Shabeellaha Hoose, Hirshabeelle waxaa haysta Al-Shabaabaa haysato. Iskuul dugsi dhexe kuma yaallo, dugsi sare kuma yaallo. Dadka aqoonta iyo waxbarashada ka dhigana Garbahare iyo kulli waxa waaye dadka u dhashay waa ya hadday 10,000 ku dhiibaan Garowe, waxaa uga baahan maanta Hirshabelle.
Waa lasoo wacaa.
Mas-uuliyiinteedana lagu dilaayo, ya dadkeedana ay iskuul la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo ceel la'aan iyo meel ay wax ku dhalaan ay la'yihiin. Marka waxa waaye isuma jeedaa dadka la hadlo. War aniga qurba joogtaan eedayna, aniga sembere qurba joogtaan eedayna. Waxaan nahay dad aan isku xirnayn, tirada Ilaahay ka badshay, aan is aqoonin. Maanta waxaan kala joognaa Mashrib iyo Maqrib. Inta Koonfur Afrika joogta keliya aa Hirshabelle dhisi karto. Inta Yurub joogtana waxay samayn kartaa jidkaas bacaadka saaran inay ka qaaday samayn kartaa. Inta kaleoo Canada iyo America joogtana dekadiya dhisi kartaa Cadalle iyo Warshiikh. Maanta waxa boobka loo jeedo waad u jeedaa. Dowladda baddi way gadatay, maadayskii waa dhammaaday. Wax la dhahaba Cabdishakuura wax gatay, Shariifkaa wax gatay oo ummadda been la tusabo. Maanta caddayntii bannaankay taallaa. Marka nin wow maradaada meelaxda ku xiray taagan tahay. Dalkii aan dib ugu laabanno, annaga naftirkeena qurbaha aan joogno faa'iido noo maaha. Goofafkeena inaan ka fikirno, inaan dadkeena horumar aan ugu istaagnin tahay. Marka nin walboo maanta oo ku abtirsada Mudulood ku abtirsada, anu waxba qarin maayo. Waxaa ceeb iyo sharaf u ah inuu gurigiisa dib u fiirsho. Wallaahi haddaan society-ga nahay, meeshaan waxaan ku joognaa fool xumo, waxaan ku joognaa fool xumo cadaan ku joognaa. Gabdho nool noolaan qabnay, ma ogi maanta waxa ku dhacay. Ayagu naftirkooda ma sixirkiyaa dhinac ka taabtay, ma dibidda sixirka yimid? Anigu waa la yaabane. Ya gabdhaheen waxaan weydiinaa, ma sixirka idinkaa noogu rooneed oo dhaqdhaqaaq badneed? Anigu ma soo koobi karo maanta magacdooda waa tirina haddaan dhaho. Islaamad ha noqoto mid magacoday dhalay iyo kulli, maanta meelay ka baxeen aan la'ah. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay aan ka baqno. Yah ummadda walaalaheenna waa tashteen, nin walba maamulkiisii iyo gobolkiisii asaga ayaa dhistay, asaga ayaa dadkiisa horumar gaarsiiyey. Marka annaga maanta maxaana laga rabaa? War aan ku daysano dadka ama dadka aan ka hirno. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dad leeyahay. Norway sida la iigi soo dhoweeyey, Sweden sida la iigi soo dhoweeyey, kartida iyo dadnimada ay leeyihiin, in aan anigu dad leenahay oo aan dadkeena aan u kacno, wacyigelin aan u gelino gurigeena aan xishoonayo iyo dadkiisa ka xishoonayo. Anigu nacasaan dhihi lahaa. Maanta federaal waay, dimuqraasiya waay. Maanta adigaa ninka u dhashay dhulkaas, anigaa ka mid ah inaan walaalanahay waa ognahay, kulligooda waa ogyihiin, habeen walbana waan waaninaynaa. Maxaa ka adag maanta?
Waddan waddanaan u joognaa. Waddankii keliya aniga Switzerland joogaa 1000 iyo ka badanaa joogto. Min $10 haddii la dhaho, imisay noqonaysaa? Ya Dekadaan dhisan karnaa, jidaan dhisan karnaa, wax walbaan samaysan karnaa.
Lacag badan.
Warka damiirku dadka qurba joogta walaalaheenna mar walba adiguna iyo dadka dadaalka badan oo aan soo koobi karo, waxaan dhihi lahayn qurba joogta madaxdeenni iyo dhulkeenna aan u helino. Shalay dadkii diyaaradda soo degayso, maalin cad soo degaysa, ninkii keena waa Shariifka, ninkii habeen madow ay soo degtana waa Xasan Sheekh. Abaalkooda waxaa laga dhigay in maanta dhulka lagu jiido sharaftii madaxtinimo la dhahona, kadib bacdi waa idinla heshiinaynaa in la dhaho. Waxaas foolxumada annaga ma dhegaysan karno. Nacaska waxaas ku dhaqmo oon garan shalay abaalkii loo galay aan garanayn. Farmaajo hadduu aqli leeyahay, waxa laga doorto waa Muqdisho. Xildhibaanada Muqdisho waxaa u sacbiyina waa dadka reer Muqdisho. Maanta wuxuu noqday ninka Raas Kamboni, Raas Caseer ka talinaya maanta reer iyo qabiil iyo inuu shisheeye u shaqeeyo kama aansan filayn, inuu Etoobiyaan Eritrea iyo doonto kama sugayn. Muwaadin aan meeshii la soo istaago. Marka ummadda yaa la qaldin. Waxa dhan waa wada ognahay. Xasan Cali Khayr waa Kenyaati. Maalinta la dooranayo diyaaradda Kenya uu saarnay, haddaa xasuusan tahay, Uhuru Kenyatta caleemasaarkii Farmaajo uu yimid waddanka, diyaaradda gadaal uu saarnaa, wuxuu la saarnaa naagta wasiiradda ahayd. Markuu Kenyaati kiristanka ninka aniga ka
Yaaska waa lasoo wacan leena meel uma socdo ilaa uu soo laabto legendka Yaaska Cadde walaalkay.
Dhabta aan ka hadalno, Ibrahim, inaan xaqiiqda aan dadkeena aan u kacno. Wallahi weri survivor, black survivor, haddii America ay ka maqli jirto Bob Marley, maanta Muqdisho ay ka taagan tahay. Waa maqlaysaa Cumar Finishka walaalkeena oo dhahay jidadkii aan ooda iyo wixii kulli ka qaadaya. Wuxuu ka qaaday male, xataa taliyada taliya saldhigaa u booteynay oo xali shalay qamri oo soo qabtay. Amniga adigu shaqa kuma lid in la yidhahdo heerkaasaan maraynaa. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun ma ku jiri karno. Dadkeena maalin kasta la dilaya ma u dul qaadan karno. Maanta waxaa naga roon askariga Ugandheeska waddanka ku dhintay in calan lagu godo, sanduuq lagu qaada, asoo sharaf la qaadaa, ya xaqiisana la siiyaa. Laakiin kan maanta ee ku dhashay ee dhulkayga u degan ee ciiddeeda iyo hooy walaalkay ah ma ku matalo. Federaalna kuma jiro, federaal maba ku jiro. Magaalada Muqdisho federaal kuma jirto. Xukunkeeda mas-uulka ma yihi. Dadkayga waa kaa. Haddii aan wax sameeyo, kii aniga dhashaa la ii soo diraya. Marka ma u adkaysan karno. Waa idin salaamaya adiga iyo inta kulamida meel baa joogtaan. Dadaalkan mawshiina ka sii wada, weligeena jooji mayno. Ha ku macataan leenahay. Ibraahim Camas, afhayeenka guud ee beelaha wey, waa ku salaamaya walaalkay, walaal igu qaaliyaatee.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay Yaaska qaali ah. Barbaraata aan ahayn inaan maaragtay aan uu nala shaqeeyo, waa aad ugu soo dhaweynaya. Dhibka ugu weyn oo lagu yihiin iyo reerka Khayre waa Al-Shabaab, cabsigelinta Al-Shabaab. Dadka u badan, I know dad badan inay inacayaan, runta la isku nacayo waa ogahay, qaraabo badan inay inacayaan waa ogahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka tago xaqiiqa, inaan ka tago. Dadka u badan waa idin sheegay oo Shabaabka ku aarsada, waa idin ognahay, wallahi waa idin ognahay, bilaahi waa idin ognahay. Adinkaa ka daran Itoobiyaanka. Itoobiyaanka dadku qarxiyaa, lacaguu qaataa, wuu baadaa, waxba isma dhaantaan. Diinta beenta ah oo Wahaabiyada ah oo Qatar laga keenay Sacuudiga aa nagu dilaysaan, wallahi waa ognahay. Qabaa'ilada u badan oo nagu ugaarsanaya, nagu dilaayana, wallahi waa naqaanaa. Annagoo Hawiyaa, wallahi waa naqaanaa. Raganimo sameeya, intaa isku tagtaan adinkoo qabiilana dila oo dhaha isa kala celiya. Laakiin aa marna Shabaab noogu gambataan, marna noogu gambataan dowlad caata ah oo Etoobiyaan ah, wallahi idinka yeeli mayno. Cabsida Bakaaraha aa ku haysaan oo canshuurta aa ka qaadaysaan ilid walba, wallahi waa ognahay, adinkoo magaalada deganayn una dhalan. Laakiin dulliga waxa ah Hawiyaha meesha degan oo raalli ka ah cabsidaas oo lacagteeda ku siinaya. Dalladan weyn oo Godana ka tegey oo nalaku baabi'inayo, fashion golo nagu baabi'inayo, waa ognahay wallahi. Iyo Axmed Diiriye, wallahi waa ognahay. Laakiin waxaan rabaa inaad iska qaadaan cabsidaas iyo dhibaatadaas. Waa ku soo qabanaya Cabdahar, waa soo qabanaya dadka weli, waxaan soo qabanaya nabad nolol qof, waxaan soo qabanaa qof walbaan soo qabanaa. Haddii laakiin mawduuca anaa wato, su-aalaha aan weydiiyo uu ka jawaabo, waa wada hadli karnaa qofka hadduu nabad inool yahay. Laakiin nabad inool oo maaragtay aan wixii lagu doortay iyo wixii la sameeyey iyo wixii ninkaan uu ku yimid aan ogeyn oo dhagoo lama doonayo. Marka nimo inaad iska qabataan u baahanahay, wax kale wallahi uma baahni. Cabdicasiis Dahnaan soo qabanaya, hadduu guulwada yahay xataa waa taas way dhibka. Waxaa kugu matalan waa Murursade, waa Gaal Jecel, waa Ceer, waa Xawaadle, waa nimankaan.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Haa, nin codkaaga aad uma maqlaya, saaxiibkay.
Waa ku maqlayaan hadal. Adiga ma maqlaysaa?
Codkaagu aad buu u hooseeyaa. Wax yar baan barnaamijka ku darsanayaa. Niyow, dadkan Xamar iyo Hirshabeelle degan, agagaarka Xamar ka dhadhow, ummaddii Soomaaliyeed way gabeen. Ninka mujrimka ee Xamar dhex fadhiya ee dadka Itoobiyaanka ku baabi'inaya ee iyaga gurigoodii ku dhex jira, niyow, ninka dhagax inay ku dilaan bay ahayd oy meesha ka soo saaraan. Xaruntii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, idinkaa fadhiya. Annaga gobollada fogfog baan nahay. Ninka mujrimka ee dadka laynaya ee lacagtii Xamar iyo Bakaaraha uu ka soo ururiyey intuu gobollada ku baabi'inaya isteydyadii kale, kuwii uu dhex joogayna intuu jidadkii ka xidhay aan waxba u qabanaynin. Niyow, ninkaa xaggiinna ayuu naga soo galay. Waxay ahayd haddii aad reer Xamar tihiin inaad ku mutaharaadaan, inaad isu soo baxdaan, inaadna dhaaf tidhaahdaan. Haddii intaa uu ku tegi waayo ninkan, waxaaban maqlay inkaarayaasha Etoobiya unbuu saaran yahay baaban maqlay, oo habeenkii meeshu seexanaya waxaan oo dhan iyagaa ilaaliya. Niyow, hawsha wada, ninkan wuu ina qalday. Markii hore waa inagii lahayn war Farmaajo ii geeya, nin Islaam oo quman baynu moodaynay, nin shaaruba Yuhuud ale unbuu ninka inagu noqday. Marka shaqada aad wadaan aad baan u bogaadinaynaa. Xil gooni ah baa idin saaran. Meeshii ummadda Soomaaliyeed laga hogaaminayay muraayadii baad joogtaan. Idinkaa ninka xun iyo ninka fiican mid walba ogaan kara. Markaa aad iyo aad baan idinku bogaadinaya hawshaad wadaan. Kiciya dadka, aan isdabaqabatayno. Nin aan waxba inoo qaban karayn oon waxba inaga dhicin karayn oo waxyeello mooyaane aan waxtar lahayn buu ninkii inagu noqday. Dadkana inaad baraarujisaan xaq baad u leedihiin. Markaa adig iyo daawadayaashana waan idin salaamayaa. Intaasaan aniga idinku kordhin lahaa, saaxiibkay.
Libax, guulayso, aad u mahadsantahay. Waa sameynayna insha Allah. Aad u mahadsantahay. Marka Xarfaani, baabuurka ka baxa Xamar dadweyne u socda wuxuu marayaa Balcad ilaa iyo Hiiraan. Dhibaatada dadka ku haya oo Shabaabka ah, wax dambe oo aan xayrinayna wallahi ma jiro. Ka Baydhaba ka baxa, Xamar ka baxa, Baydhaba aada, dadka ku dhex jiro, dadka dilaya waa naqaanaa, waa ognahay. Dhinacaan dadka u badan oo Shabaabka ku jira xeshoo dambe ma jiro. Waa inaad naga daysaan dilka aad nagu haysaan, baadda aad naga qaadaysaan oo Bakaara aad ka qaadaysaan, canshuuraha aad naga qaadaysaan. Weligaa ma aragtay Shabaab oo hal wadda ku dhistay, hal wadda dhistay? Markee ninka deganba ma ka naxayo. Fu'aashan Galoolaa joogo, kama naxayo eerida. Sakariya Mareexaana joogo, kama naxayo eerida. Fahad Yaasiina joogo, kama naxayo eerida. Hal jid 2007 ilaa hadda hal waddo ee Shabaab dhistay oo koonfurtan dhulkan Jaalla Hawiye degan yahay miyay sheegi kartaa? Hal waddo, xataa 1 kilomitir ay dhiseen. Inta qof ay dileen oo ay qabiil kale ugu dhaarsanaayeen, ayagoo qabaa'il mushakal ah oo qabiil kale ku duulaya, xisaabta ay leeyihiin mataqaana? Waa dhinacaan Hawiye waay. Weli ma aragtay Shabaabka Daarood oo nin door laga dilay? Waa iyaga Bari Hilaal soo dhaweeyey. Dhibaatada kale ugu weyn oo xaalufka dhirta Soomaaliya dadka xaalufiyey waa Shabaab, waa iyaga waay, sooma? Oo geedihii jaray, eber ka dhigay, waa Shabaab, sooma? You have to stop dilka aad nagu haysaan anagoo Jaalla Hawiye ah, degaankeena aad joogtaan, baadda aad naga qaadaysaan, cabsida aadna gelinaysaan. Waxaa idiin bulaaliyey oo maanta keenay inaad gobolka Banaadir ku dishaan hal beeloo Mudulooda nin doorkooda, Farmaajo iyo Kheyr iyo Fahad Yaasiin wey iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigii iyo arrimaha gudaha. Ayagaa idiin fududay oo Shabaab ah. Ma dhacayn waxaas. Jilib iyo dhulkaasaa laidin geeyey. Marka you have to stop. Waa ognahay qabaa'ilada ku qaraabta, waa ognahay qabaa'ilada ku dila qabaa'ilada kaloo Hawiye oo ku aarsanaya, ku caburinaya, waa ognahay. Hadda wixii ka dambeeya ma xeshoonayno, waa sakiin qabanaynaa. Wallahi xeshood waa dhammaaday. Shabaabkan Hawiyaha keliya lagu dilaayo oo kuwa Daaroodka ay soo dhex marayaan, Bari Hilaal uu soo dhex maraayo, Cabaasna uu soo dhex maraayo, anigu ilaa hadda 100 maraan ka qeylinayo. Haddaad wax isku haysaan oo aad doonaysaan inaad qabiil qabiilada kamid iska celisaan, la dagaashaan, halkaasoo istaag. Ha igu dilin bahashaan diintan beenta ah oo Wahaabiyada ah. Ha igu dilin anigoo Mudulada, ha igu dilin anigoo Habargidirna, ha igu dilin adigoo Muduladuna ha ka shaqaynin, adigoo Habargidirna ha ka shaqaynin. Diin dadkaagala dilayo waxaan diin ma ah, waa gangster. Laguma dilo qaybaha ay degiin, laguma dilo. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa.
Weydiiya qolada talada dalka hore usoo haysay in la shaqaalaysiin kara, la askarayn kara ciyaal. Beesha caalamka weydiiya. Ilmaha Farmaajo uu askareeyey oo dhulkiina uu ka soo qaaday adinkoo jaallahawiye ah, oo rabo adinkoo jaallahawiye ah inaad ku qabsado. Weydiiya cuqaashiina ilmaha dadka laluusha ku qaatay, weydiiya meeshay geeyeen. Wada shaqayntan dowladdan aad la shaqaynaysaan oo Shariifna aad la shaqayn weyseen, Xasanna aad la shaqayn weyseen, isweydiiya nimanka ilmaha soo siiyo. Isweydiiya su-aalahaas, isweydiiya. Laaluushka aad qaadanaysaan iyo dadnimad xumada idin haysa iyo dhagaxda aad ku go-an tihiin, isweydiiya dadow, isweydiiya. Sunta Cabdikariim Xuseen Guulad la siiyey oo lagu siiyey Cabdiilay uu siiyey, iska ilaaliya Sheekh Shariifo, yaa lagu sumaynin. Su-aalahaas weydiiya. Aadan u mahad celinayaa reer Xasan, saddexda nin ay ka xirteen reer Diini waa u mahad celinayaa. Iska ilaaliya kacaankan oo wado Farmaajo oo madaalo noolo madaalo uu ku raadinayo iyo reer Diini xididkooda ay wataan, oo Morgan ka mid yahay, Inagel Yuusuf ka mid yahay, Masaxa Maxamed Siyaad Barre ka mid yahay, Faadumo Maxamed Siyaad Barre ay ka mid tahay. Soo duulay kuwii kacaanka u shaqeynaya Ohio kasoo guuray oo jooga Villa Soomaaliya. Iska ilaaliya noolow madaala, noolow madaala inaa mar labaad qaadaan. Guul iyo gobonnimo. Waxaan sugnaa marka waxay tahay in badda la iibsaday in kale cadaadis ku yimaada Axmed Madoobe. Markaasaan ka ogaan karnaa, halkaasaan ka ogaan karnaa. Siyaasaddu ayadaa isfurfuraysa, isfalaqaynaysa. Waa idinkugu celinayaa, dhagaxda magaalada Muqdisho joogto ha la qaado. Haddaad dhagaxdaas qaadi weyso, ciidan oo soo tababarto kuu keeno, gurigaagu kugu soo weeraraya, gurigaagu kugu dilaya. Wallahi, wallahi inaadan noolaanayn, billahi inaadan noolaanayn. Dhagaxdaa qaad, magaalada ha furnaato, businesskaaga dib u soo celi. Dhagaxda oo aa ku jirtaa kaarka laq ee maraysaa, kaarka laq in dhacadda in la yidhahdo iisomow, kaarka laq qaad dhagaxdaas. Maalintaa dhagaxdaas iska qaado, matalaad ha ka sugin Kheyre. Kheyre kursiga Norway ku matalaa iyo Carab iyo Kenyaan ku matalaa, waxba kuma hayo. Wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale, kan amniga sidoo kale, waxay ku hayaan mare. Dhagaxdan adigoo 6 milyan iska qaad. Haddaa qaadi weysid, dhagay faraa kugu dhacayso. Bara af Axmaarka bara, af Tigreega baro, af Eritreanka baro iyo afka Kenyaatiga Sawaaxiliga baro. Ku bill 45 million canshuur everybody see. Hadhowna ha ku soo xiro. Awood male iyo tabar male iyo beesha caalamka wax la wada. Ciyaalkaasuu qoranaya kama hadlayso. Lacagay ku siisaa beesha caalamka in adiga Ethiopian lagaa dhigo oo jaallahawiya ah, inaa af Axmaarka barato raalliya ka tahay beesha caalamka. Xarana laftirkeeda lagu bannaan baxo, hala tusiyo waxa ay wadaan. Shalay inaan annaga waxba qaban karin, ilmo yar la askarinaya, ninkan ogol dadka dhagaxaanta ku gooyey, sababahay uga aamusan tahay hala weydiiyo. Tugada Xalana joogto, beesha caalamka Xalana keliya maahan, adduweynaha idinka arkaya. TV hadli kara male, khabaar gudbi kara male, raadi hadli karana male. Wuu wada gatay, asaa gatay. Wuxuu marayaa solo oo fadhiya London inuu xataa gato u maraya. Marka haddaa bannaan bixi weyse, macnaheedu xataa raalliya ka tahay inaa Etoobiya ku darsoontay oo Ethiopian aad tahay, Kenyanna hadda lagugu daray, Eritreanna awal aad ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan.